Walaalayaal reer Somaliland, annaga waxaa naga go'naaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa ka soo horjeednaa. We do not. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan u soo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdeeya horena waa u sii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeena dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha ku soo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa. Mana qarinayno inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino.
Waxaan rajeynaa inaan hadda maqalkiinu uu fiican yahay, saan rajeynayo waaye. Farsamaanku soo hadda noo sheegayo maqalkiina ka raali noqda intii yaroo aan codkiina aad maqli weydeen. Waxaan rajeynaya hadda aan maqalkiinu uu fiican yahay. Bal waa soo insha Allah, bal halkiinu Xasan nooga sii socon doona kadibna bal waxaan fiirinaynaa bal maqalka siduu uu noqday insha Allah. Waxaan rajeynaa in maqalkiinu uu hadda toosan yahay. Ilaah idinkiis waxaan rabnaa in barnaamijkeena caawa aan diiradda ku saarno arrinta dhabta ah ee cabashada Somaliland. Waxaa okay saa hadda rajeynaya maqalku waa heer sare, si wanaagsan ayaa hadda codku soo raalli ka noqda intii yarad oo farsamayaqaanku farsamadu ay noo socotay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal Xasan ha noo socoto hadalka Somaliland uu ka yidhi, mar kale ha noo socoto, kadibna waa soo noqona.
Oo terms-ka aan ku midoobeyn xataa ayaga ha ka timaado, the way they see fit inaan dib u midoowno ha ka timaado ayaga. Waa kala doodaynaa here and there, waana la qaadanaya, laakiin annaga xataa hadda inaan ku khasabno saanan ku midoobayna inaan dhahdo. There are two circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale, midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa, waa midoobeynaa, waa mabda. Then waxaa imaanaya see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa. Waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato, sanad, 2, 3, 4, 5, 6, 10 inay qaadato. Muddadaas seen u midoobeynaa laga shaqaynaayana waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsan yihiin. Diyaaraan unahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano, isgaabino oo ayagu ay muxuu ahay shine gareeyaan. Laakiin the end result waa maxay? United Somalia. Yacni boundaries adikana intana Talyaaniga gumaysan jiray, intana Ingiriiska gumaysan jiray, waxna kala qaybi kara ma aha. We have so many things, wax badan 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 oo na midaynayaan qabnaaye, yaanan muxuu ahay ku mashquulin. Walaalahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa markaa doorkiina qaata. Ma muxuu ahay 4 sano kasta waa codaysaan, dadkaad u codayseenna meeshaasay fafadhiyaan. Tell them waxa oo adiga interestigaaga collectively adigoo wada jira individual.
Haddaba su'aasha meesha taagan waxay tahay hadalkaas Xasan uu sheegay hadal xaraf leh inuu dadka Soomaalida ula muuqdo, dad badan buu dhibay, dad badan buu hadalkaasu dhibaat oo dhib u arka, ayadoo dadka qaarkood loogu sheekeeyey sheekooyin ama taariikh qaldan loogu sheekeeyey. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladay kala ahay. Mararka qaarkood lagu leeyahay, war waxaa la yaab leh, Soomaaliya hal dowladaa ka dhalatay, lixdankeena ka dhalatay. Dowlad kale, laba dowlad waddanka Soomaaliya ka jirtay ma jirin. Haddii dowlad kale jirtay, baarlamaankeedii, madaxweynaheedii, ra'iisul wasaaraheedii aan maqli lahayn. Madaxweynaheen ugu horreey aan maqli lahayn ayagoo sheegaan Soomaaliya laba gobol oo xorriyadda qaatay lixdankii ahayn oo isku midoobay. Wax la yidhaahdo laba gobol, laba dowladaan kale ahayn iyo laba maamulaan kale wax la yidhaha ma jirin. Marka dad badan baa taariikhda laga lumiyey oo taariikh qalada loo sheegay, waana dad gaara oo runtii aaminsan fikirkaas gooni goosadka. Soomaalina waxaan aaminsannahay inaysan si kalena kala tegi karin. Waxaa kaloo jirta mararka qaarkood inaad maqlayno, waxaan arkayna mararka qaarkood maqlayno hadal ah ee xuduudii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Wax xuduud la yidhaha Soomaali ma kala dhexin. Soomaaliya xuduudkeeda waa xuduudka sevenka, xuduud kale loo yaqaano ma jiro, xuduud kale Soomaali kala qaybiya ma jiro. Marka dad baa xuduud kale lagu qaldaa. Waxaan rajeynayaa in aan insha Allah bal dadka qadka aan siino, annagoo raba inaan bal aan wada falaqeyno oo aan dadka Soomaaliyeed aan barnaamijkeena anta aan saacadda aan ku jirno hawada aan wada falaqeyno.
Muxuu dhibi karaa hadalkaas Xasan Sheekh? Hadal alelehe madaxweyne mas-uuliyadna ay ku dhaanta ku hadlo ma yahay? Mase loo baahan yahay midnimada Soomaaliya iyo dhibaysa iyo dhibaato ku tahay midnimada Soomaaliya? Maxaa waaye federaalkan iyo qaybintan waxay ka timid mabda maaragtay Meles Zenawi uu ka dhintay oo ahaa, oon ognahay in Soomaaliya qaybinteeda iyo dagaalkeeda uu isaga uu qayb ka ahaa. Bal markaan waxaan rajeynaa in ka qaybgalayaasha ka qaybgala u horreeya aan soo qabto si barnaamijka aan insha Allah bal aan ka wada hadalno, aan insha Allah wada qaybsano. Bal marka horeysa waxaan rajeynaa inaan ka qaybgala u horreeya barnaamijka aan u yeerno. Halo, magacaada, halkaa joogto, brother?
Alo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wa Cabdicasiis.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala barakatu. Way maqashaan maleyna si wanaagsan.
Si wanaagsan baa ku maqlaa, injineer, waa ku fiican.
Allah Ciise, waxaan malaynaa Cabdicasiis Turkiya joogtaan maleyna caawa.
Alxamdulilah. Haa, Turki baan joogaa, haa.
Ku soo dhowo Soomaali Wadani TV. Alaab sida ugu xidhanta waan kaga mahad celinayna caawa, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana dadka Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Waxaan jeclaan lahayn bal inaad hadalkii Xasan Sheekh uu yiri bal meeluu la'yahay. Anugu hadda ima muuqatabe, adigu sisay kugu muuqato. Waan ognahay baraha bulshada hadalkiiba aad loo bumbunaya. Waxaa kaloo jirta Muuse waa uu ka jawaabay oo hadalkii waatan uu ka hadlay oo Burco uu ka hadlay hadalkaasoo uu Muuse ka jawaabay.
Galabtii intii gelinkii dambe xalay.
Marka waxaan rabnaa bal inaad insha Allah bal waxaad ka dhigi karto arrintaasu say kula muuqataa adigoo insha Allah dhanka ad lewa.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashuba, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan dhegeystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa dhegeystay madaxweyne Muuse Biixi, waa dhegeystay Faysal Cali Waraabe, waa dhegeystay dad badan oo ka yani reaction ka sameeyena waa dhegeystay. Waxa weeye qaar ay sidaa ka tahay aqoon ka tahay iyo kuwo lagu sheekeeyey iyo kuwo is yaa dhinac maraya, intaba waa iskugu jiraan. Anugu warka Xasan waxaan u arkaa war aan xanaf lahayn inuu yahay, wax weligiis la ogaa weeye oo lagu dhaariyey oo og yihiin Somaliland og tahay oo Muuse Biixi og yahay oo qof kasta og yahay. May maqlaysaa?
Kuma si wanaagsan, si wanaagsan, kuma si wanaagsan ula
Haa, marka waxa weeye waa arrin la wada og yahay oo uu og yahay, ka dharagsan yahay. Laakiin habka madaxweynaha waxaan ku khilaafsanahay horta waxa weeye xadkii Talyaaniga iyo xadka Ingiriiska waa ku khilaafsanahay. Xadka Ingiriiska, Ingiriis baa annagana qabsaday, Talyaani iyo Ingiriis baana qaybsaday. Ingiriiskaa Talyaaniga siiyey, Itoobiyana qaar siiyey, qaarna wuu la haray oo Kenya markay qaadanaysay buu siiyey oo NFD. Marka waxa weeye ninka Ingiriis la yihahdaana qaybiyey annaga. Yacni Jabuutina waxaa qaatay Faransiis oo 1884-tii. Marka waxaa ila habboon dadka la hadlaya oo Somaliland la hadlaya, Somaliland waxaa la hadli kara nin yacni qof arkay 80-kii Hargeysa joogay, 82-dii joogay, 85-tii joogay, 86-dii joogay baa Hargeysa siday ahayd horta baa nimankan la hadli kara. Waxa oo haddana tegey 1989-kii iyo 90-kii, ninkii tegey Hargeysa ayaa horta nimankan la doodi kara, amay Dulca tegey ama Kaan Ogo kor tegey. Dadkaas sida loo galay, xasuuqa ku dhacay. Anugu waxaan ahay nin reer Koonfur ah, nin ka soo shaqeeyey baan ahay, nin Hargeysa iskool ka dhigtay baan ahay, Maxamuud Axmed Cali baan ka dhigtay, askari baan ahaa. Waxa weeye sarkaal baan soo noqday. 89-kii baa laigu soo celiyey magaaladii Hargeysa oo aan 83-dii ka tegey oo dhulka taalla 90% dhulka la dhigay. Horta may fahantay?
Sax.
Diyaaradan saaran waa la xaqiraa oo dad baa wax yidhahda waa been, diyaaradan waa qolof meesha la saaray, laakiin diyaaraddu way jirtaa. Anigaan ku maqlaya igu duqaysay oo Boloq meel la yidhaahdo Hargeysa 8 kilomitir bay u jirtaa. Waan u malaynayaa Hargeysa inay gaartay. Marka waxa weeye diyaaraddu way jirtaa. Dadkaas waa la xasuuqay, xasuuq baa ku dhacay, yacni waxay mudaayeenna ma helin. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaas wax kastoo ka soo yeera in loo dulqaato oo aan intaasaan
Sug, sug, intaan u gelin, intaan inta u gelin xasuuqaas wixii ka soo yeer adoo u jawaabin. Haye, haye, haye.
ka dhamaysto. Waxa weeye dadkaas waxaa la doodi karaa yani apologies buuxa iyo raaligelin waxaa la siiyo oo calanka Soomaaliya inta la duuduubo loo geeyo oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka farta laga saaro oo la yidhaahdo calankii siduu u egyahay shantii geesaa ku taallo, middaa madow ha la baabi'iyo, ayagii la raaligeliya. Laakiin waxaan qabaa kuwaan la leeyahay koonfurta oo wax sheeganaya oo maaragtay waxa horta Waxa warka uu yidhi ninka la yidhaahdaa Muuse Biixi iyo aan leeyahay, wuxuu yidhi Afrika xuduudihii ha ilaaliso. Xuduudaha la ilaalinayo markii Africa Union la sameeyey 63-dii biyaha ma garanayo, 62-dii, waxa weeye waa lambarkan toddobada ah oo Raas Casaysa Raas Gambooni ayaa UN-ka nooga dawaan gashan, calanka Soomaaliya Hargeysa laga taagay.
Magaalada Washington waxaa ka
Laakiin dadkaas waa la dhibay, waa la xumeeyey, waa la xaqiray. Tan kale waxa weeye dhibka jiraa waxa weeye askari baa saa u galay oo waddanka inqilaab ku qabsaday. Anu waxaan roo lahaa walaalahay, waxa weeye Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisii oo idinku aad ku jirteen oo ah shantii siyaasadda wax ku lahaydeen, Ismaaciil markii la xiray waxa in la xawas baa meeshii fuulay la fadhiisiyey. Waxa weeye xukuumad loo dhan yahay, madaxweynaha hadda jooga, injineerka jooga, wasiirka arrimaha gudaha, wax oo dhan saraakiishii ciidamaday ahaayeen. Khayr iyo khasaare waxay Soomaaliya ka sameeyeenba kabacdina yacni way soo dagaalameen, dadkoodii baa la xumeeyey, la xasuuqay, la burburiyey, qabiil ahaan loo beegsaday. Marka waxa weeye dhulkan Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliya lambarkaa toddobada ah UN-ka u yaqaanaa, Afrika u taqaanaa, Yurub u taqaanaa. Waxa weeye dadka in la khaldan ma ahan. Ninkii isagoo 10 jira Hargeysa ka qaxay oo lug ku tegey meesha la yidhaahdo muxuu ahaa harta shiiqa ku tegey ama Dulcad ku tegey oo maanta 42 sanuu jiraa, 43 sano, kii ku dhashana 32 buu jiraa. Yacni laga dhaadhicin maayo. Waxaanaan qolooyinkeenaan koonfurta ka timid oo shanta madaxweyne leh oo qof loola heshiinaya laadag, anugu waxaan qabaa inay naga fiican yihiin oo dadkaas.
Walaalow ukaada xas Cabdi, aan wax ku dhaho bal raal lahaa adigoo mahadsan.
Haye, haye.
Walaalow, hal qabiil waay waxaad ka hadlayso. Qabiilada kaloo soo meesha degan aad u tira badan yihiin. Godobirsiyaa degan, waxaa degan maaragtay Ciisaa degan, waxaa degan Dhulbaantaa degan ama Hartiyaa degan. Cabasho toosa ay qabaan dadkaasu ma jirto. Haddii caawa la yidhahdo cod ha la qaado, dadka ugu tirada badan waa dadka kala wa. Isaaq wuxuu ka noqonaa qayb buu ka noqon karaa. Haddii aan celcelis ku fiirsho, aniga ninkii lafteeda kasoo shaqeynaya ilaa Looyacaddaan ka shaqeynayay, kastamka Looyacaddaan joogay xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre 1988 kan kasoo tegey Looyacadde. Aan ku weydiiyey Soomaalida kale, adiga hadda laftaa nin ku dhashaa tahay kusoo barbaaray, ma waxaad leedahay Isaaq oo degan deegaan ahaan u degan Burco iyo Hargeysa u degan ama Togdheer iyo Waqooyi Galbeed degan, ma waxay tira iyo bersenti ku dhan yihiin Soomaalida kaloo degan? Waxaa degan Hawiyaa degan, waxaa degan Dirbaa degan kale, waxaa degan maarata ii sheeg maxaan ku dhahaa, ama aan si kale daan u idhaahdo Ciisaa degan, waxaa degan Harti, waxaa degan maarata Gadabiirsi. Miyayna ka badnayn kuwa kale? Miyaa badan mase Isaaqa ka badan?
Marka runta isku sheegayno, Somaliland ragga u soo halgamay haddana Horta ii kaada,
Halgan ii dhaf, halgan maaha taas. Halgan iyo halgan la'aanta hadda adigu halgan dadka qaarkood u yaqaano, dadka qaarkood halgan uma yaqaanaan. Waxay u yaqaanaan burbur dalka Soomaaliyeed jabad u geystay u yaqaanaan, dad baa u aaminsan saas. Aan ku weydiiyey percentageka dadka ma waxaa ka tira yar ama ay ka tira badan yihiin Soomaalida kale haddii aad Isaaqa mee gaar u socdo? Adaan ku weydiiyey.
Waan aaminsanahay ka tira badan yihiin, waana ka quality badan yihiin.
Oo ka kala badan Soo ma raacsanin.
Maya, hadde horta markii la tiriyo anigu Isaaq ma ahi, anigu nin Hawiyahan ahay. Horta ma fahamtay.
Ma Hawiye ahaw haddaad doonto, laakiin qiyaastii dhulkii waa tagtay, waa taqaanaa.
Horta Maya, waa aqaanaa.
Waxaa caawa aan ka hadlaynaa fiir, magaalo la yidhaha Burco iyo magaalo la yidhaha Hargeysa iyo magaalo la yidhaha Berbera oo magaalooyinka ay si socan u degan yihiin. Dhegeyso, waddanka intiisa kale waa ka ballaaran yahay. Aan ku weydiiyey, ma waxay ka badan yihiin Soomaalida kale meesha degan?
Maya, horta waxba
Miyay ka badan yihiin Isaaqu? Tusaalaan ka caawa Isaaqaas ku duuduuba, hal baan ka dhigay.
Waxaan aaminsanahay magaalada Hargeysa 1 milyan baa degan. Waxaan anigu aaminsanahay markii waqooyi Gabiley iyo iyada markii la isku daro oo galbeed laad inay ka badan yihiin. Waxa weeye markii la tiro koobo oo kow laba la yidhaahdo ayaa la tiri karaa, laakiin aniga aragtidayda iyo caqligayga iyo degaanka markaana Hargeysa keliya fiiriyo, waxaan qabaa bahalkii la yidhaahdo ilaa Hargeysa maca Burco iyo Hargeysa marka la isku daro, wixii xaggaa ka xiga inay iyo wax xagga ka xiga inay ka badan yihiin dadka kaloo ku dhex jiro.
Oo waxaad leedahay reer Sool iyo reer Sanaag haddii la isku daro iyo reer Awdal way ka badan yihiin saddexda labadan gobol wax inta degta.
Matalan Waan aaminsanahay, waan aaminsanahay, waan aaminsanahay.
Saddexda gobol oo kale ka badan.
Waxa weeye habar habar haddii loo kala qaado xataa, waxa weeye dadku waa is yaqaanaa. Dadku waxa weeye horta dadka Somaliland yacni dhistay oo usoo halgan, way usoo halgameen. Ninkii gurigaaga kaa kiciyo, gurigaaga iyo carruurtaada yacni dhulkaaga dhigay, waxa weeye nimankaani hadday adigu caaway keenaan yidhaahdaan Soomaalida qof diidi karaa ma jiro. Taladu ayagay ka godaa. Waa inaan dadka la xaqirin.
Anigu waxa weeye Soomaali shanta aan dhamaysto shanta
Marka waxaad leedahay Isaaq talada u wataay Soomaalida kale ee meesha degan waa ku baraysan yihiin maad leedahay?
Shanta waa ku beraysan yihiin. Shanta Soomaaliya inay isku timaadaan jeclahay anigu. Waxa okay
Maya, shantaa noo dambayso. Maam, waxaan ka hadlaynaa Somaliland lafteeda hadda haddii aan qeexitaan ugu noqono dhexdeeda shanta gobol ay degan yihiin haddaan dib u fiirino, ma waxaad leedahay go'aankii soo Isaaq ka Isaaq go'aanka uu qabo ayaa Soomaali inteeda kala qabtaa ayaad leedahay?
maya Qof diidi maayo. Anigoo weliba waxaan oran lahaa federaalka xunka inta laga tago koonfuri waqooyi laga dhigo, dastuurkaba ha lagu qoro. Yacni madaxweynuhu markuu Isaaq noqdo, ra'iisul wasaaruhu ha noqdo Soomaalida kale. Hadduu rabo ha ka soo baxo Dhulmaanta iyo baalkii Warsangeli ama Gudubarsaha ka soo baxe. Waxaa ma oran lahaa anigu Isaaqa waxa weeye madaxweynahooda ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha mar walba ha qaateen. Waxaan xuxunka ah oo jufooyinka ah oo Galmudug la leeyahay.
Walaal u kaadi Cabdiyow, Cabdicasiis nin sarkaalo dowladnimadu yaqaanaa taa dhegeyso.
In adeero in adeero in adeero Iya iya si haye haye haye
Aan isku celcelino, maya, aan isku celcelino. Waa aniga adiga wax doodayna, dhegeyso. Caawa nin Isaaqa iyo ninka Gadibiirs iyo ninka Ciise iyo ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbaant iyo ninka maaragtay ii sheeg Mafaqashini waana daawanayaan, iyo ninka maaragtay ii sheeg Muuse Dheri waana daawanayaan dadkaas. Aan ka soo hadalno, aan ku weydiiyo.
sax Sax.
Shan gobol oo Soomaaliya waa 18 gobol. Shan gobol oo kamida ayay xisaab ahaan u soo aaday.
Sax.
18 gobol haddii shan gobol laga gooyo waxaa soo haraysa 11 gobol, miyaan ahayn? Waxaa soo haraysa ii sheeg maxaan ku ihahdaa 13 gobol, miyaan ahayn?
Waa garta.
13 gobol miya waxaad leedahay xisaab hala wada qayb 13 gobol? Almiin haddii la yidhaahdo tira ahaan shan iyo shan iyo shan, saddex shanaad ayay noqon kartaa. Mayaysan qayb ahaan xataa haddii la yidhaahdo ayay saddex markii loo qabshay qayb ay heli karaan tusaale ahaan.
Waa garta.
Marka ma waxaad leedahay Soomaalida inteeda kale ha loo afduubo shan gobol oo ka mid a Soomaaliya, 13 gobol oo kale, 13 gobol oo kale?
Isii waqti isii.
Haye, oksina.
Waxa weeye walaalow macaanow, anigu sideeddii gobol baana aaminsanayn, 18-ka gobol baana aaminsanayn. Qabiil iyo qabyaalad baa hadda ii kaadi hadda ii kaadi maya hadda ii kaadi maya, haddaan dhamaysto ayaa waxa waa la rabaa aniga aragtidaydan ka hadlaya.
Waay haddana aaminsanay xaggee laga xaggee qaacidada laga qaadanaa? 18 gobol waa wadankii wax u dhisnaa waaye. Haye. Maya, haddee waxa waaye qaacida noo samaysa waa inaan ka duulnaa fiican mogta ayadaan ka qaadanayna ayadaa xukunku sharciga ugu dambeysa ah.
Maya hadde maya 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 qaacido ka dooni baan. Anigu Soomaalini baan rabaa, cadaalad baan rabaa. Cadaalad dadkaas inay helaan weeye. Kan Dhulmaanta inuu cadaalad helo weeye, kan Gudbarsan inuu cadaalad helo weeye, kan Habadgid inuu cadaalad helo weeye, kan Majartee macnaha. Laakiin sida lagu heli karaa war in Dhuusamareeb iyo mise isku jiraan iyo Garowgii saddex gobol weeye. Waa fahantay intay isku jiraan ma taqaanaa Baran iyo meesha la yidhaha Ceergaabo. Waxa weeye dadka waxaa la rabaa yacni gobollada qabyaaladda lagu bixiyey. Anigu 18-ka gobol maba aaminsani. Anigu waxaan qabaa haddii la doonayo Somaliland in lala hadlo oo ay yacni in dastuurkana lagu laabto, federaalkan qabaa'iladan xuxunka ah oo Galmudug iyo baalkii Puntland iyo dowladda Puntland, dowladda Koonfur Galbeed yooriyay la heshiiyaan dadkaani dadkaani maya hadda
Maya, taas fiir khilaafkaas noo hanoo dambeeyo. Cabdi, waxaan aniga aan taa waxaan rabaa Cabdicasiis inaan dib kugu celiyo.
Ah.
Walaalow, qabiil kasta qabiil dalkan dagaal sokeeya ka dhacay. Dagaalkaas sokeeye meel uusan taaban iyo qolo aan la baabi'in ma laha.
Sax.
Qabiiladii dagaalada lagu galay bay ka mid yihiin oo la baabi'iyey, layskuma dana qabiil Soomaaliyeed oo bed qaba lama arko.
Sax. Waa garta.
Xukuumaddii xukuumad waxay ahayd militaria, waa dhammaaday xilligeedii, waa dadkii mas'uuliyadda ah hogaaminayay yay qayb ka ahaayeen, way dhacday.
Waa sax.
Way tagtay. Waxa shalay yiilay maanta ma yaalaan, ummad cusub ayaa taal adduunyada.
Waa garta.
Waxaa ka dhacay waa la isbaabi'iyo waddamada, dadkii shalay isbaabi'iyaba hadda wada socda.
Waa garta.
Burundi baa deris raal ah oo Ruwanda deris raal ugu dambeyso 2 milyan 3 milyan oo qof ka babaada, dabadeedna la heshiiyey. Waxaan rabnaa wixii dhalay wixii dhacay way dhaceen. Keligistalis buu ahaa. Soomaali isnacab ma jirto, cid cid nacab ma jirto. Ma waynan ahayn marka ayagu laftooda haddii waa la xisaabtama ha la yidhaahdo ninkii shalay dilay iyo wixii la dagaalamay waxay ahaayeen system jiray, systemkan wuu tegay meeshuu ka tegay. Haddii waa la qabiileylana yidhaahdana qabiil aan wax geysan lama arko oo reer waqooyigu laftoodu reer waqooyi bay baabi'iyeen, reer koonfur baa baabi'iyeen, dadka ummad walba ummadda kale way baabi'isay. Hadda lafteeda cuqubada socota waxaa ka mid ah dadka ay maanta la leeyahay Shabaab baa dad laayay oo Shabaab baa dhibaato ah. Ninkii aas aasay Godan u ahaa ilaa haddaan dadka Soomaalida lagu laaya yaa kula kala xisaabtamay? Soo lama dhihi karo xisaabtankaasu waa la xisaabtama haddii la yidhahdo, soo wax miisaanka soo saarmi kara maaha. Haddase lafteedu wiilka joogaahay sow nin ayaga ku abtirsada maaha.
Warka maysiis.
Waa ku siiyaa.
Halkaasaan u soo socday, halkaasaan u soo socday, waa iga hor boobtay. Waxa weeye Soomaali waa isbaabiisay.
Intii la garaacayay aniga waa lay garaacayay. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo baalkii loola jiray Xamar iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo baalkii waa la garaacayay. Intii ayaga la garaacayay. Waxa weeye intii ka dambaysana dagaalka iyo qarax kama bixin. Waxa weeye Afweynihi inaan Godan inaan isku tuurno extra aan ku xisaabtano. Waa markii yacni la kaftamayo oo waaxi Godan may soo dirsan ayagu, annaguna Afweyne maana soo dirsan. Laakiin dadkan system baa lagu laayay, dhulkoodii baa la baabiyey, dadkoodii baa la baabiyey. Waxa weeye say ku soo la xukunkiina ayagaa haysta, ayagaana Somaliland ah, ayagaana la baxay, dadkan kale way soo raaceen. Sida kaliya ay ku soo laaban karaan oo loola hadli karo waxa weeye ay iska afxumoodaan. Waxa weeye matalan magaciisii oo kale, yacni waxa weeye anigu nin baanahay. Waxa weeye waxaa laga yaabaa Muuse Biixi laba shaar iyo laba surweel buu watay markuu SNM u yimid. Anigu 10 taangi iyo 50 technica aan watay markaa SNM u tegey. Horta may garatay wixii gaaray baan ogahay. Hargeysaan ka baxay, sarkaal ciidan baan ahaa oo maqaaxidiis u shidan tahay oo maamul lacageeda oo sankaa taagaya. Wixii Hargeysa lagu dhigay oo Gaalkacyo lagu dhigay oo Beledweyne lagu dhigay oo Dhuusamareeb lagu dhigay oo baashii Gurceel lagu dhigay oo Xarardheere lagu dhigay oo lagu dhigay baashii loola jiray Ceelbuur ayaan ka xanaaqay. Iyo wixii Hargeysa waan ku soo bartay wax dadkaygii markaan waayey oo dadkaan aqaanay macnaha maaragtay Soomaalida sidaa loo galay ayaan ka xanaaqay oo halkaa tegey. Okay, hadda waa dowlad bay dhisteen, system bay dhisteen, ayagaa tallo ka go'daa. Anugu waxaan oran lahaa oo aaminsanahay si ay ku soo laabtaan calanka iyo madaxweynahaba miiska in loo saaro, war xun laga ilaaliyo. Ayaguna dadkan dhallinyarada way tegayaa, Muuse Biixi waa tegayaa, magaciisi waa tegayaa. Wiilashan Soomaaliyeed hadda Norway baa jooga, baan ka imid. Waxa weeye halkaasaan joogaa, Isaaqa saaxiib baana, dalalka saaxiib baanahay. Haddana ha yeeshee dadka dhibka wadaa dhallinyarada maaha. Dhallinyarada in cudurka laga baabi'iyo oo dadka laysku keeno, waxaa layskugu keeni karaa qoladii koofureed in tala ka soo baxdo, tala lala heshii karo iyo dad tala ka go'do ma jirto. Waxa weeye waaba anu waxbaan oran lahaa macnaha waxa weeye ninkan madaxweynaha baarlamaanka ha u yeero, wasiirada ha u yeero, maamul goboleeda ha u yeero. Labo, nimankaan inaan miiska u saarno, waxooda aqoonsano iyo inaan federaalka xunkaa baabi'ino oo koonfur iyo waqooyi u hadallo. War afrageed waa in ragga loola tagaa. Horta may garatay? Waaban anu waxbaan oran lahaa miiskaa loo saaro wax laysku raacsan yahay. Waxaa jira Sheekh Mustafa jire Soomaaliya ha loo dhiibo intuu nool yahay. 10 nin ha ka Hawiyo, Daarood iyo Saaq iyo Gudho iyo Gadhaag iyo Raxweyn ha ka mirto. Anuu taasaa baan oran lahaa. Waxa weeye dadka in yacni maaragtay maalin walba yacni ayaguna ka xanaaqaan oo iscaadaan oo dumarka iyo carruurta wax maqashiiyaan ma ahan. Laftigoodu ma go'i karaan, ma go'i karaan, ma go'i karaan. Waxa iska dhexeeya dadkan kuwaan aniga kuwaan Somaliland waxba igala daran oo igala dhaqan xun kuwaan yacni sheeganaya baalkii loola jiray Puntland, Galmudug, baalkii loola jiray muxuu Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland. War waxaan orgida waxaan wada simana ubatada maxay leeshiiyaan? Yay leeshiiyaan?
Laakiin dadkaasu laakiin adiga dad wax kaala dhexeeyaan oo ogol Soomaalinimada oo la xisaabtamaysiin oo Soomaalinimadooda ogol oo cadow aan ahayn maaragtay ii sheeg Soomaalidiid aan ahayn, laakiin nin Soomaalidiida nacayb fidinaya iskuulladiis waxa laga bartaa ay waxyaaba nacayb fidinaya, bulshada isku hor keenaya, colaad aana jirin ummadda dhex keenaya.
Yay la hadlaan? Wax igala ayagaas kuwaas may ma ogola, ma ogola, may Soomaalidiid waa waa ka xun yihiin.
Dadku saasay kala duwan yihiin. Maaha lama dhihi karo oo maamulka Somaliland nidaamka iyo hadallada ay ku hadlaan mas'uuliyiintoodu qof nacaybka iyo waxa ay afkooda ka baxaya wax qof koonfur ka soo jeeda kuma hadasho.
Maadaa war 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 sidii
Dadka dhibka geystana ma noola.
war waa
Dadka dhibka u geystay xataa maanta ay sheegayaan dad nool maaha hadday dhibaato tabanayeen.
War dhegeysi adeer day garanti maadaa garanti sii kara, maadaa garanti sii kara wixii shala ku dhacay isku dhacay kuma sii kartid.
Marka maxaa ha
Waayo haddeer baan waxaba ukaad ukaade ukaad maya dee wax maya dhegeyso maya Tusaale yar baan ku siinayaa.
waa la siin karaa, waxaa lagu siin karaa. Aan kuu sheega waxay tahay shalay maamulkooda iyo magaaladooda lagu xukumaya, laakiin laguma xukumaya maanta magaaladooda. Mm,
Anugu Xamar baan ka imid hadda 6 bilood, 6 bilood baan jooga anugu Norway, waana ka laabta hadda Xamar baan u sii socdaa.
mm, mm.
War Xamar baan hadda, Xamar baa janistay, Xamar buu ogeyn wixii ka dhacay, qori afkiis bay tagtay haddeer. Waa fahantay aqoonyaankii, gabdhihii, dadkii cawaan aan wiil 12 jiro Shabaab ka yimaadaa jananta laga dhigaa dadka soo laaya. War waxaas kale isku dhibayaan. Waad soo hadlaysaa aniyo annaga hadda koonfur baa waxay ku baxsatay in biriqsi bay ku baxsatay in yacni xasuuq ka dhaco magaalada Muqdisho. Wixii ka dhacay qof caqli leh iyo qof garasho leh intuu ninkii meeshaan kaga horreeyay ninkan Uu intuu baabaa ka dhigay wixii aqoon lahaa oo ku tuntay oo wuxuu geysaday Qoorqoora kunu meel loo geystay, Lafta Gareen buu loo geystay. Guudlaa waa waxba ka sheegi maya, anugu waa nin caqli loo akhlaaq leh. Marka dadka caynkaasa
Walaal, laakiin hadda annaga Somaliland hadda saaranta fiiri, taas waa nidaam dad wax soo ogol oo maamul ka wada tirsan waa fiiri, maamulay ka wada tirsan yihiin, maamul ayaa xisaab waa wada xisaabtamaan, waa isdiidaan, waa is ogolaadaan, taas waa siyaasad lokaala.
Somaliland horta annagu aan hagaajin.
Laakiin nin baa halkan wuxuu la taagan yahay riyo aanan soconaynin, aan weligeed imaan doonin, sababtoo dadku markay isku sinji yihiin, isku diin yihiin, isku af yihiin, isku deegaan yihiin, isku dad yihiin oo aysan kala qowmiyad ahayn, intaas waxyaabaha Soomaalida midaynaya oo aanan marnaba aysan u kala qaybsamayn waa si kastoo luqad kasta uu ku hadlo iyo si kastoo isu bedelo, Soomaalinimada wax laga baxaya maaha. Dadkii wax ku soo barta waaye dalka. Biixi waa ninkii dalka wax u soo bartay, nin sarkaal ciidamada uu ka mid ahaa, dalkiibuu dagaalkiibuu ka qayb galay, cadow Soomaaliyeed buu la soo saftay, dalkiibuu dagaal ayuu qayb ka noqday, shisheeyihii dalku soo shisheeyey, dadkii shisheeyaha soo watay, USC iyo SNM dhammaan waxay ahaa dad shisheeyaha soo watay. Si kastay dowladdooda u diidanaayeenba, dal shisheeyaha oo dalka cadow ku ah bay garab ka moodeen, dalkii bay qabteen. Dalkii haddii ay qabteena kala qaybin iyo kala irdhiisis iyo nacayb ayaa hadda weli ayaa ka socda. Waxaad moodaa meesha waxaas ka dhamaaday inay koonfur tahay oo xaldhaleel laga noqday koonfur, dadkii joogayna gudahooda islaayeen. Oo waa ogsoonahay maalin meel walba oo koonfur nin qabiil walba oo Soomaalid oo reer koonfura qabiil kaloo deriskiisa waa islaayeen. Xisaabta kaas xaladhelay baa laga noqday, waa laga dhaqmay. Maanta nidaam doorasho iyo waxaa ay maraysaa hebel baa xun iyo hebel baa xun iyo hebel baa hadalkaas yiri. Waxay maraysaa in la wada xisaabtamo, in doorasho lagu kala baxo, in la iskhilaafo, waxyaaba nolosha ka mid ay ka mid tahay. Dad wax leh wada leh baan ahay. Laakiin aan ku weydiiyey, ma waxaan u afduubnaana hal qabiil oo Isaaq la yidhaahdo ayaa Somaliland dhan u afduubnaana? Inta kale hadday iyaguba iyaga laftooda aan is wada ogolayn, ummadda kale ee Soomaaliyeed ee halkaas joogta waxay rabaan Soomaali weyn. Haddii aan beenta layska dhowro, runta lana la sheego, inay ka tiro badan yihiin maana kama tiro yara. Aboow, ma waxaan marka leedahay ummad iswada ogol, xataa haddii aan caawa wax u ogolaa lahaa, bal ayagoo iswada ogolaada aad heli karin. Marka haddii aan dhabta u fiirino, ma waxaynan ahayn in wixii hore inta layska iloobo la dhaho walaalow Soomaali kale ma tegi kartee, wixii xala oo Soomaali u wadana aan ku wada xisaabtanno, xisaabtan jago haddii ay tahay iyo xilal haddaad aad ka tabanayseen. Shalay waxaan xasuusanaa taariikhda aan maqlaynin in ra'iisul wasaare ay ka xisaabtankooda uu ahaan jiray. Ra'iisul wasaarihii markii waayeen colaadan waxyaabaha ka bilaabatay ay ka mid tahay. Haddii xisaabtankooda dib layskugu noqdo oo hadda la yidhahdo hal xisaabtamo, haddii la yidhahdo aan aqliga aan xisaabnay, beesha Daarood ayaa degan koonfur Soomaaliya, beesha Dareed baa degan, beesha Hawiin waa degan tahay. Isaaq ma Daaroodoo ka dhul weyn mise ka tira badan yahay? Isaaq ma Daaroodoo ka dhul badan yahay, ka deegaana badan yahay? Aan runta soo sheegnay, haddii deegaan waxaa lagu xisaabta sida la yidhahdo, haddii se la yidhahdo koonfur waqooyi waa lagu xisaabtamo, waa xisaab kale waa. Hadday xisaab kala tahay laftooda, ma Isaaqa keliisa qaadan kara? Ma Gadabuursi baa joog, waxaa degan maarata Ciisaa degan, waxaa degan Hartiyaa degan. Marka ma waxaan hal qabiil ayaa wax afduubnaan kara? Haddii sasaan hadda kaaga maqiin sidoo iskaaga ay ku raashan xorriyadaan raadsanayna, saasay ku taagnaadaan oo aqoonsi raadana, waa xorriyad baan raadsanayaa, saas dee ku jawaab. Dhibka ay kugu hayaan maxay ka tahay ayaga lafteeda? Oo haddii ay isfahmo imaan waaye, macnaha isfaham waaye inay halkooda iska joogaan oo meeshooda waxay iska ay maarata meeshooda taagnaadaan, maxay dhibay kugu haysaa?
Anaa ii soo wareegtaa u malaynayaa.
Ha, waa ka soo baxa, waa ka soo baxa.
Waxa weeye horta waa dad kale waxbaan ka siinaynaa, waa mahadsan tahay. Dhib igu hayaan ma jirto nimankan. Waxa weeye niyo haddaad rabtid sida annaga, sida qolada Hawiyaha koonfur ku yihiin, haddaad rabto Shabaab iyo waxaan la garanayn ay madax u noqdaan oo maalinta dambe ka fura ka fura oo yacni basuuka yacni madaxa layskaga garaaca haddaad rabtina, waxa weeye way diideen, waxooday haystaan. Waxa weeye waa qabiil jira, waa xukuumad bay dhisteen, lacag bay samaysteen, ciidan bay samaysteen. Yacni afkii loola hadli lahaa waxa weeye war wixii khaldamayna in xaladheelay laga noqdo. Waxaa laga noqon karaa garantii markii nimankii la siiyo, markii macnaha taladii farta laga saaro, waxaad ogoshahay dad lala hadlo horta inay meesha yimaadaan weeye.
Waayo ma hal qabiila la hadlaani? Ma Isaaq Somaliland waa Isaaq laani, Isaaq laan ma anigu la hadlaa mase waxaan la hadlaa Soomaali dhana meesha degan?
Horta wax badan maya maaha Isaaqlaan Isaaqlaan haddaadan la hadlayn ka tasho, waxooda sii, waxaad tirahdaa waa goodeen intaad xoog ku qaadan kartaa iyo
Seen u goynaa? Ma ayaga keligooda masiirkooda ummadda Soomaaliyeed meesha degana masiirkooda loo raaca?
Hadda waxa weeye ayaguna sidaa ha ahaadee, ayaga horta Muuse Suudi, Muuse Biixi waxba kama bedeli karo, muqadas buu ku dhaartay. Xasan Sheekhna waxba muqadas buu ku dhaartay. Waxa weeye waxay isu aflagaadiyaanba ma jirto labadoodu iyo waxay iskugu celiyaan.
Ma anaga gef iyo aflagaada alla xashaalila madaxdeenu madaxdii hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwii ka horreeyba weli maan arkin mas-uul koonfur ka soo jeedo waqooyigu gafaay oo wax ka sheegaya maan maqal.
Laakiin horta horta waxa iga sii maya war maya maya habo waa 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 iga dhexgelaya war
Laakiin ayagu waxay caadeysteenba in ay weliba xataa dhiigooda ay ku faanaan, dhibaatadooday ku farxaan. Waxaa weliba aan gambasho lahayn inay nacaybka iyo argagixisnimada iyo hoogga iyo ololka inay dhiirigeliyaan, dhaqaalo ku bixiyaan. Waxyaabahaas dhan wax la ogyaha waa haddii runta loo noqdo Soomaalida kale degan waqooyiga Soomaaliya ee aan ahayn beelaha kale waxba kama sheegaan, xashaalilah dhibaato ay caan ku yihiin oo aan ognahay ma jirto. Laakiin ayaga mas-uuliyiintoodu oo ay kamid yahay weliba ragga mas-uuliyiinta kamid a ama xisbiyada mucaaradka qaybo kamid ah, si nacayb ku jiro haddana nacayb ku jiro aan gambasho lahayn ayay sheegaan. Laakiin koonfurta madaxda ka timaada waxba xashaalilah wax kama sheegaan. Runtaa loo noqona ila been lagama sheego, ilaah baana cadaalad ha.
Maya, hal daqiiqo, hal daqiiq, hal daqiiqa intaan hadlin baa marba iga dhexgelaysaa, injineer, adoo raalliya.
Hadda maya, runtaa wax ka sheegana fiir, aniga walaalahan waaye, aniga cuquba geli mayno, gafna geli mayno, wixii jiraanu sheegana weliba hadda insha Allah dadka waqooyi ka soo jeeda waana soo wici doonaan insha Allah.
Waxba waxba maya waxba maya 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 waxba maya waxbaa ku maya Maya, waxbaa ku hilaacaya markaan daqiiqad intaan hadlinba waa iga qabsanaysaa. Anigu waxaan ku leeyahay Somaliland waa dad meel degay, waa dad laga gardaraa, waa dad waxoodii soo ceshaday.
Waaye.
Ma waxaad doonaysaa sidaan koonfur ay tahay? Koonfur war ma Dani wuxuu doonayaa inuu Xamar qoro. Wariyaa, waxaa rabaa runta in loo wada hadlo, Xamar inuu madaxweyne ka noqdo oo dekada Xamar iyo ayita hadda warka yidda.
Xaqa u leedahay. Haye.
Haddaad doonaysa Dani inuu Boosaasana gaar u yeesho, Xamarna uu iyo aeroboortkana uu qoro, yacni boonadooda qoro oo Berberana uu u qoro. War nimankaa waa diidan, Berbere annaga qoranay yidhaahdeen. Horta waa fahantay, qolo walba meesheeda, qabiil walba meeshiisa ha qabsado. War markii koonfur markay midowdo oo koonfur u soo jeesato soomaalinimo iyo dad lala hadli kara, markii war markaas afkaa lagu taaga nimankaas. Inta ka horraysa nimankaas ha la daayo ayaan qabaa anugu. Yaan la caadin, yaan la aflagaadin. Ayaga laftigooda nimanka ku aflagaadaynaya, nimanka ku aflagaadaynayo waa mid doqona, waa mid bahalkii asaga laftigiisa culays haystuu iskaga dejinayaa. Waa fahantay? Afka kuluna way leeyihiin, sidaa reer Mudug oo kale weeye, laakiin wax caloosha iyo dhib ku jira maa. Waa nimanka u soomaalisan, u aftahansan, u wanaagsan, u dhiig badan, laakiin waxbaa la gaarsiiya. Laakiin yay isku dhiibaan? Dowladee wax la qaybsadaan? Iyaga wax la qayb, Galmudug bay wax la qaybsadaan, Puntland bay wax la qaybsadaan. Yacni mana ogolo Soomaali inay isku timaado, mana goyi karataan buu leeyahay. Marka walaalow, waxaa dhibka jiraa waa koonfur. Koonfur markay mid noqoto oo ayagoo isku duwanayaan, walaali waana kanaa, calankiina waa kana, xaalna waana siinay, dadkii noolna waxaan bixinaynaa waxoodii, meel hala saaro dadkii jisoobay iyo dadkii agoonta ah. Yacni dadkii dad wax garanaya weeye oo lala doodi karo. Laakiin wax caqli, qof caqli, yacni Xasan wuxuu ku leeyahay, Xasan wuxuu ku leeyahay war xun Xasan kuma hadlin, keliya xadkan baa diidanahay. Ingiriis baana qaybiyey xadkan, Talyaanigu, Talyaani asagaa siiyey Ingiriis. Soomaaliya oo dhan buu qabsaday, Raas Caseyr, Raas Kaambooni Ingiriis baa qabsaday. Ingiriiska la haray NFD, waxa weeye British Somaliland la haray, baalkii loo jeeday Itoobiyana safe area siiyey intii hore 800 1884-tii, intii Miliq la siiye maahana intii kale. War dadka dad wax yaqaanana ha loo diro, dad wax garada oo nimanku say ahaa jireenna yaqaana, wixii ku dhacayna yaqaana, haddana say yihiin yaqaana, arkaya. Waxa weeye raggaa ha loo diro guddi heer sara. Laakiin iska soo orday muxuu Farmaajo u sheegayaa? Xasan laftigiisa dowladdu hadduusan u soo shaqayn oo dadkan uusan waqooyi ka soo shaqayn oo dhibkii la gaarsiiyey markii Hargeysa duntay hadduusan arag, dadkii bahalkii dulcad deganaa hadduusan arag, waxa weeye nimankaa lama garrabi karo. Marka dad waxgarada loo diro oo naxaya oo Soomaali ah oo caqli leh oo intelligent ah oo dadkaa wax ka dhaadhici kara. Waxa weeye hadday go'ayaan, annaga Jabuuti maxay dhibna waa haysaa? Hal milyan baa degan.
Okaadi rallow rallow, go'itaan iyo Jabuuti halkaas dhig. Jabuuti qowmiyad kale ayaa la degan oo Soomaali ahayn oo Canfar la yidhaahdo. Arrintaasuna waa arrin budo gaar u tuuma. Halkan waa Soomaali, qowmiyad Soomaali la yidhahdo ayaa nahay. Dad wiili abtigiis, wiili adeerkiis wax kala go'i kara iyo nidaamka ku kala go'na wax qeexi kara malaha. Adduunyadu waxay ku kala go'daa sida adduunyadu waxay ku kala go'daa markuu dadku kala yahay diin, markuu dadku kala yahay kala jinsi oo uu yahay laba qowmiyood, markuu kala yahay laba luqadood, markii uu yahay intaasu ay tahay waxyaabahaas, waxyaabaha la sabeeyo ayay ka mid tahay. East Timor waddan la yidhaaha jira, Indonesia.
Indonesia ayuu ka mid ahaa. Just waxay ku kala go'een oo keliya inay luqaddu iyo waxay kala duwanaayeen iyo diinta. Because East Timor waxay ahaayeen dad Kirishtaana, luqadana luqad gaara oo aan ahayn Indonesiyaanka luqadda ay ku hadlaan, luqadaan ay ku hadlayeen. Adaan ku weydiiyey, nin aqoon-yahan hataa Hargeysa ku dhashay, kusoo babaara, okay, koonfurta ka soo jeeda. Caawa waxaan kaa rabaa ninka reer waqooyiga ah iyo ninka reer koonfurta ah kala duwanaansho ay leeyihiin haba yaraatee hal dhibic ba Allah ka dhigay, ii sheeg.
Waa kuu sheego, waxa weeye horta lahjad, waxa weeye lahjad, luuqad, waxa weeye dalna laguma noqdo, dalna laguma kala gooyo, dalna iskuma raaco. Carabuhu imise luqadood ku hadlaan?
Maya. Maya, waa jirtaa, waa jirtaa.
Maya, horta waxaan horta East Timor ka bax.
East Timor haddaad dib u noqoto sharciga Jamcadda qurumaha ka dhexeysa wuxuu dhigaa.
Maya, hadda Waxbaa Su'aashay.
Haye. Haye.
Waxaa rabaa inuu bahasha, waxaa rabaa chance inaad bixisid, waxbaa ku ilaacaya, gafuurkaa qabsanaysa ilaa daro wale. Waxaa la rabaa Carabtu imise wey Carabi Masar iyo Suudaan iyo Muritaaniya iyo waxalkii loola jiray Lubnaan iyo waxna Sacuudi Carabiya, Dubay iyo Gadar iyo waxaana soo Carabi kuma hadlaan. Carab yani dalna laguma kala gooyo, dalna iskuma darto.
Laakiin Carab markii kala good hadda ma hayn Carabu nidaamkan hadda soo baxay oo sharcigan Jumcadda qumaha ka dhexeysa uu soo saaray oo la leeyahay.
Waa dad Maya, way go'i karaa. Maya, dhegeyso, way go'i karaa haddii loo garto.
Haddii loo garto, ha. Taas waa gaar, budo gaar tuma taas.
Galmudug baa go'i karta hadday tiraahdo waa go'aynaa oo cod yacni inta dastuurka lagu dhigo. Waxa weeye wax dhiba go'itaankaani ma laha. Waxa weeye Jabuuti maxay annaga noo dhigtay? Jabuuti 20% ma dhama qolada Canfarta ah. Jabuuti wax ka go'aan Ciisay, wax ka go'aan Jabuuti. Ciise hadduu yiraa maanta Soomaaliya ku biiraya, qabtan magaceedii ma jirto. Maxay dhima dowladdan ayagaa noo soo dhisa? Labaad 6 bilood baa la fadhiyay Carto. Waxaa la rabaa dadaan waxba kuu dhibin oo wax loo dhibay garantii ma haystaan dadkaani. Dad la hadli karaana weli ma hor fadhiisan. Dad garanaya dadkan oo dhibkii soo gaaray may fadhiisan. Ayaga laftigooda markay hogaamiyayaashu saas u hadlayaan, nin akhlaaq leh oo mutacallina oo degan oo caqli leh oo weligii aan kelmad xun laga maqal wuxuu ahaa ninkii Siilaanyo ah. Weligii walaalahay waan kala goonnay, isku tashada, waan isku tashanay, weligii wax ahayn ma oran, because nin bisil buu ahaa. Marka nimankaan askartaayo ninkaan ma ogtahay asiga laftigiisa baalkii loola jira Faysal markay dabada ka taabteen ayaa faqash baadiguba ahayd oo gantaalaha lagu ridaya dhagiyaan loo laadlaadin. Waxa weeye nimankaan niman walaalaheena weeye. Anaga waxaa igaga sii daran oo nimankaas anigu eed uma haysto. Dhulkoodii bay haystaan, dekedoodii bay haystaan, aeroboortkoodii bay haystaan. Af muslim markii loola tago oo Soomaaliya oo mida yidhahdaan, walaal waa kan calankii, kursigiina waa kan, dastuurkiina halkaa nuugu qor, walaalahay nimankaasi ma diidayaan. Hadday yidhaahdaan cod baa la ugu badnaan, waxay odhan karaan cod baana qaadanaynaa, cod baa la qaadayaa. Waxa weeye waa loo ololeynayaa kuwa Soomaali midnimada ogol oo reer waqooyiga ha tegaya, UN ka tegaya. Waxa weeye waxay yidhahdaan cod baa la qaaday, jufo yaroo saaqaha laga qaaday, waan ogahay oo taas warkoodaa sharci ah. Waxa weeye jufadaasay ku gowracan yihiin, qof diidi kara ma laha. Waxa weeye laakiin markii run loo wada hadlo la yidhaahdo misaasaa doonaysaan, cod baa la qaadaya. Waxaana tegaya Daaroodka, Hawiyaha, Dirta, baalkii Gudabiirsay, Ciise, Akish, qolo kastoo degtaa way tegaysaa oo midnimada ogol way ololeynayaan. UN kaa joogaya, Jimciyadda Qoran ka dhexaysaa joogaysa, dowladaha cod ha la qaado. Codkaas hadday ku helaan way go'ayaan. Soomaalina ha u ogolaato. Haddaysan ahayn, waxa weeye inta Soomaali fadhis ku raacdo ha keeneen, ha yidhahdeen madaxweynehina waa kan, ra'iisul wasaarihina waa kan, waxna noo reeba, waxna qaata. Horta may fahantay? Caalamkiina laa ilaha maxamad rasuulullah, calaamad kale aan ku darsan oo sidaas iyo saasa. War waxaa la rabaa dadku inay caqliyan u wada hadlaan maahane ina la yooyootamo oo waa goy kartaa, ma goy karo, waa muqadas, waa muqadas. Xasan Sheekh waxba kama bedeli karo, Muuse Biixina waxba kama bedeli karo, asagaa lagu soo yaacayaa haddii uu hadlo. Xasanna sidoo kale. Laakiin Xasan waxaa u bannaan inuu fadhiga ka kaco oo waxaan maamul goboleedyada xukunka federaalka oo qabiilaysan meesha uu ka saaro oo ayaga u yidhaah war Somaliland ma sii daynaa, kaalay Axmed Moodo, kaalay Qoorqoor, kaalay Dani, kaalay, war Somaliland xukuumaddii baan dhex geynayahay, ama aan sii dayno ama waxaan federaalka inta tuurno baarlamaankana ka dhaadhicino oo aan ka gadno oo federaal waqooyi koonfur baa ah keliya baa ah. Yacni saas baana loo qaybsanayaa.
Dadkaa la tirinayaa, dhulkaa la tirinayaa, yacni gobollada lagu qaybiyey qabiilkana hadda waxaa la saaraya geometry loo saarayaa. Labadii boqolba waa gobol, labadii boqol waa gobol, saddexdii boqolba waa gobol. Waxa weeye 18-ka gobol ma aaminsani, sideeddii horena aaminsanay. Cadaalad xumaday kuwa hore ahaadeen, kuwii dambana qabiil iyo qurun baa lagu bixiyey. Nin caga bannaan baa la arkay, gobol baa lagu asaasay, gobol hebel baa la yidhahdaa. War waxaasi wax dad ku heshiiya maahane. Nimankan dowladda oo federaalka dib ha iskugu laabato, yacni baarlamaanka iyo intay isku yimaadaan ama nimankan ha la sii daayo oo cod ha loo qaado, waa go'en ha la yidhaahdo, meesha rabaan qolay rabaan hala go'eena oo lala heshiiyo. Qolooyinkan intaan go'ayn Laascaanoo kale cod baa laga qaadaya. Ma aha iyaga laftoodka inay xoogaan, dadka inay xoogaan ma ahan, waa inay qoriga ka daayaan iyo basugaan bay ka careen dadka inay dulmi ku sameeyaan inaan la ogolaan weeya, iyaguna waa inay ka waantoomaan. Anu taasaan oran lahaa, waan mahadsantahay gaclii.
Allah ciis, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ninkaas Cabdicasiis waaye oo gobollada waqooyi ku dhashay, kusoo koray, laakiin ah koonfur ka soo jeeda. Waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga saaxib, maadaama aad nin ka soo shaqeynaada tahay, aad ayaadan kaaga mahad celin Cabdicasiis. Bal markaa waxaan siinaa
Maasha Allah, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Waqtiga noo dhiman ka qaybgalayaasha Soomaalida kale ayaan sii doonaa. Aad iyo aad waxaan u interest garanaya gobollada waqooyi dadka soo jeeda, weliba dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda ayaan aad u interest garanaya. Magacaada halkaa joogto? Halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan?
Sahar iyo Holland waaye kowdhe.
Saar, hay, caawa waa la socotaa barnaamijka?
Waa la socdaa, laakiin aniga laba ra'yi aan wataa.
Haye.
Labada ra'yi aan wata waxay tahay Somaliland siifeegeeda waa la ogyahay. Kowdhe, in inta loo tago horta annaga aan isxoreyno, annaga horta aan heshiis noqono, markay inteena kale isa soo raacdo in ayaga loo imaado oo la dhaho walaalayaalow, annaga intaasoo dhiba isgaarsiinay, maantana waa iswadanaa, Puntlandaan isku dilnay, Hawiyaan isku dilnay, Daaroodaan isku dilnay, Hawiya dhexdiisaan isku dilnay, maantana waa iswadanaa, walaalkaygiyow nagama go'did, Soomaali ha noqoto koonfur iyo waqooyi yah. Iniga haddaa madaxweyne ka qaadanaysiinna waa kane qaata yah, haddii aad ra-iisul wasaare qaadanaysin ra-iisul wasaarihii waa kan, walaalo walaalkeeniyaa tahay.
Maxaa adiga gaarad ugu raaligaranaya? Maxay masaar mii sheegi kartaa raaligarinta gaarta maxay tahay? Dhibaatadu dadka Soomaalida ay qabsatay, qabiil walbaa isdilay, waa la isdilay, dilkii adiga eedda gaarood gashay oo adiga aad ku maslaxaynay maxay tahay? Ma dembi gaar aad adigu haddaad koonfur ka soo jeeda aad gashay? Rajiim baa jiray, rajiim baa gees marka rajiimkii waa tegey.
Maya, dembi gaara aa gashay maya. Annaga horta annaga aan heshiino, may annaga aan heshiino, bal inteena aawe Puntland iyo koonfur galbeeda la sheegaya, waxaa la sheeg ha la wada burburiyo, waxa dhan ha la burburiyo.
Waa ra'yiga hadda waxaad qaadatay Cabdicasiis sarkaalkii hadalkiisa qaatay.
Koonfur waqooyiga ha laga dhigo.
Saar, waa mahadsan tahay, dadkana siina insha Allah.
Maya waxay
Waa mahadsan tahay Saar, Allah ciise sharafaad leedahay. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum walaal.
Alaikum salaam.
Magacaada halkaa joogto barada?
Axmed.
Waxaa maleen nin diyaarsamatid amaleen inaad hadasho martid. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto?
Magacayga Nasteexa la dhahaa, waxaan joogaa UK.
Nasta, barnaamij mala socotaa?
Haa, waa la socdaa barnaamijka uu ka hadlayo
Haye Nasta, horu gal marka aragtidaada fikirkaada dhiibo insha Allah.
Aragtidayda iyo fikirkayga anigoon dadkan ku mashquulaynin, anigu waan aqaanaa waddanka, khibradna waan u leeyahay. Horta Soomaalidu waxay moogtahay beenta hadday soo noqnoqoto soo noqnoqoto Soomaalida maskaxdeeda ay gashaa.
Waa rumo baa la yidhahdaa haye.
Been soo noqnoqotay run bay u ekaataa, run bay noqotay. Waayo jiilalkii ninkii ka dambeeyey qixii, ninkii asagoo 5 cish, asagoo 7 sano jira ama 8 sano ama 10 sano jira ilaa 30-ka sano ee Soomaaliya burbursan tahay, 40 jir sidii loo waday been laga dhaadhiciyey baa jira. Kuwii ka sii yaryaraana maxaad u malaynaysaa 40 jirka? Waa ka sii daran yihiin.
Waa ayagana waa ka sii daraanahay.
Waqooyi Galbeed haddii maanta runta loo sheegi lahaa iyaduu dad ku maqan yahay. Dad baa ku maqan hal maalin ah, hal maalina 775 qof oo Soomaaliya nimanka aan xabad ku ridin weeye, maaragtay tooreyda ku dilay iyo gudinta. Maxay Soomaalidu waxaa u fahmi laadahay? Waa nala laayay, waa nala laayay baa la leeyahay.
Ma xasuuqa kal ma kii kalshaala sheegaysa mase kii Buuhoodle ka dhacay ii sheeg, maxaa la yidhahdaa?
No way, asagoon Kalshaala ka dhicin oon Araarso ka dhici, aan ka dhicin magaalada la yiraahdo Arabsiyo aan ka dhicin, oon Boorama kii ka dhacay iyo kii ka dhacay Arabsiyo iyo kii Kalshaale ka dhacay, intaaba ku ka daran. Markii Hargeysa laga qaxayay, hor Hargeysa Soomaali oo dhan baa joogtay. Soomaalidii joogtay intee la geeyey? Hal ruux ma soo qaxine, kulli kurkaa laga guray. Isaaq baana kurka guray. Xataa waxaa jira dadkii lagu laayay baa jira, guryo lagu xidhay oo looga tegey oo gaajo lagu dilay oo lagu toogtay halkaas. Waxaa jira 775 qof oo hal maalin toorre lagu dilay, toorre iyo gudin lagu dilay.
Marka waxaad leedahay marka Waxaad leedahay lama wada xisaabtamin, hala xisaabtamo haddii la yidhahdo dhibku qolo walba waa
Waryaada Soomaaliya, runta isu sheega. Lama xisaabtamin, runta ha la isu sheega, dib ha loogu noqto. Kale waqooyi ma Isaaq keliya leh? Gadabiirsi baa degan oo ay ku xasuuqeen, Dhulbahantaa degan oo lagu xasuuqay, Warsangeli baa degan, imise qabiilooyin baa degan. Ma Isaaq keliya yaa dhulka iska leh?
Soomaalida maa iskale, Soomaali badan iskale.
Ninka Kar lahaa waa maqlaaya. Waa 20 jir, waa 70 jirkaan sheegaya khasaarsan weeyaan. Wax caqli u haya ma laha. Ta kale, Soomaali gebigeeduba waaba intaad aragtay, maxay ku kala goy, maxay isaga ku kala tegi? Midda marka meel keliya gooniyaha lagu cuno miya? Annagoo isku dhan oon Soomaali kala go'in baaba la cunayaaye, oo Etoobiya intay soo orodo Hargeysa waxay rabta ka samaynaysaa, eriboodyadeeda oy Xamar ka samaynaysaa, oy meel walba naga weeraraysaa. Maxaa marka maxayba tahay Soomaalida kala go'i? Maxay tahay? Etoobiya hadda waxay usoo tababaratay Soomaalida isbukushane magaca Soomaaliga watay yay meelay ka gasha laadahay. Ciidan badeed bay soo tababaratay. Ciidankaasi wuxuu ku socdaa Saylac iyo Berberuu ku socdaa inuu qaato. Maxaa lagu celini? Maysaaq baa celini.
Marka ugu dambeynta Xasan hadalkii uu yidhi waa kula qumaya hadal.
Xasan Sheekh 100% madaxweyne jira weeye. Wax run uuna sheegay Xasan Sheekh.
Allah Ciise, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aniga hadalka ma gagabinayo.
Waqtigaa eryeynaa, waa mahadsan tahay.
Madaxweyne jira weeye.
Ay guuleyso bay.
waa Hogaamiye ruuxi ah.
Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso bay, aadan kaga mahad celinaa.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayran.
Dhammaantiin adna sidoo kale bay macanta, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Alaale, magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Hadday waa kula hadlay walaal, haddaad taleefanka ku
Ee walaalow, maba hadlaysid hadalka caajiska timeaan eri erina, dad baan rabnaa inaan waqti fiican siino. Fadlan adoo boobsiina magacaada dana aad horu gala insha Allah. Allah ku dhowro saaxiib, magacaada.
Adigana Allah ku dhowro walaal macaan. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo barnaamijka aad wadid.
Waa ka hadlaysaa, u fasaxanta.
Aniga nin ku xiran
Magacaada la isha bis, halkaa joogto waa Sweden, waa jeedaa.
Sweden aan joogaa, laakiin waxa magacayga wax kan ku qoran Cabduqaadir Macalin waa aniga ninka kula hadlaayo.
Cabdiqaadir ii wad marka. Cabdiqaadir Horugal marka, adoo mahadsan. Inaan mogtahay markaan kula hadlay Cabdiqaadir ku yidhahdaan rabaa mogta. Cabdiqaadir, horugal marka, Allah ku dhowr saaxiib, ra'yigaada, fikirkaada horugal, dhiibo.
Okay walaalow, aniga waxaan rabaa waxyaabahan ku saabsan arrimaha Somaliland ee muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka hadlay ra'yi ahaantiisa waxyaabo badan oo saxana ku jiro oo aan qaldanayn. Kala go'itaanka uu diidayna aniga 100%, 100%, 100% aan ku taageersanahay.
Sax.
Aniga laftarkeyga nin kula hadlayo anaa nin Soomaali aan ahay, nin koonfur ka yimid ah, nin Xamar ka yimid aan ahay. Kala go'itaankaasna ma ogoli, ma ogoli. Madaxweynahana waa ku raacsanahay waxyaabaha kale oo u fasaxay oo ma u saxiixo, hadday xag dhaqaale tahay, xag horumarin hadday tahay, waxaas iyo dhanna waxa weeyaan wuu ku saxan yahay.
Waa garta.
Dadka u wala olanaynayo in ay muxuu ahaay dadka Soomaaliya oo kala go'ana, hadda anigu kuma raacsani kumana taageersani. Warkana maadaama aad waqti raacdaynayso wax walbana waxaan kaa rabaa adiga laftirkaaga barnaamijka aad wadid waxyaabo aad u fara badan adiga aad ka hadashaa, oo haddana waxaan jeclaa aniga inaan waxoogaa mararka qaarkood aan si gooniya aan kula soo hadlo. Waxaan rabaa barnaamijyo meesha ka maqan inaan kuu sheego si aad dibadda usoo saarto, ummadda Soomaaliyeed ay u wadaagaan.
Waa kaaga mahad celinaa. Weliba aad TV-gu dadku u furan yahay, fariintaada qoraalkaad ugula wadaagi kartaa, haddii WhatsAppkaad qoraal ugu soo jaba ugu soo coda ugu soo wici kartaa, saacaddaad rabtaad soo wici kartaa. Waa isla qaadaa dhigi karnaa. Waana ku mahadsantahay, aadaan kuu soo dhaweynaa, waana kaaga mahad celinaa walaal.
Aad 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 iyo aad u mahadsan tahay, waana idin salaamaya walaal.
Guuleyso brother, Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso brother. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan umayaa doodii baan ku dhex jiraa, soo maha?
Ah, magacaada saaxib?
Magacayga waxaa la yidhaha Khadar Aadan Xaaj Jaamac. Waxaan joogaa magaalada Baariis, waxaana ku magac dheerahay Khadar Somalilander. Waxaan kasoo jeedaa Somaliland.
Welcome.
Haddaan
Welcome Qadar, aad iyo aad u maasta soo dhow. Caawa waad aragtaa, adinkaan saas idin guraynaa, saasaan idin guraynaa.
War waa si wanaagsan weeye horta aad baan kaaga mahad celinayaa.
Bal isdifaacu waxaan rabnaa meeshu haddaan heer koonfurnahay, heer koonfurna madaxweynehina hadlay, asigaan taabacsannahay. De adiguna waa adiga maarata ra'yigaad qabto. Bal haddaadna raacsan tahay waqooyi o dhan lama waqooyi o dhan lama dhihi karo waa muxaafid iyo mucaarad bay labadooda kala yihiin, oo qolana koonfurtay raacsan yihiin, qolana waqooyiga raacsan yihiin, oo dadka gooniinka qabee. Haye, waxaad dhihi lahayd aad leewa afkaada furo saaxib, waa welcome.
Okay, horta waan ku mahad celinayaa doodda sidaad u waday, si wanaagsan baad u waday oo kaliya laaba aad baad u mahadsan tahay. Nin Xasan Sheekh anigu hadalkii uu yidhi waan ka soo horjeedaa 100%. Sababtaan uga soo horjeedana waxa weeye dad iska dhan oo qooma oo waxaan ku nidaam iyo dowlad leh inuu yidhaahdo waanu qasbaynaa oo maxay tahay gooni inay gooni ogaan ma ogolin, taa waan ka soo horjeedaa. Waxaanu nahay qaran jira nidaamkiisii samaystay.
Sug, laakiin aan u kaadi nidaam iyo dowlad kala saar. Nidaam waa jira oo nidaam administrationaa jira, laakiin dowlaa jirta ay dhihin. Dowlad aniga meesha kama jirto. Soomaaliya dowlad ah, laakiin dowlad kama jirto, maamulaa ka jira.
Nin gudoomiye, dowlad baa ka jirta, sababta uga jirtaan kuu sheegaya.
Maya, sida adduunyada taqaanaan kusha haddii aad doontana hataan rabaa gogolaha kugu qora. Haddii dowlad ay tahay, dowlad maaha, dowlad la yaqaana maaha, waa maamul Soomaaliya ka mid a, maamulada Soomaaliya ka mid a, mid ka mid a waay oo gooni goosa. Halkaas ka qabo, horu soco.
Taa waan kuu raacayaaba, taa waan kuu raacayaaba tusaale ahaan. Laakiin annagu waxaanu soo aqoonsannahay inaanu nahay dowlad jira, qaran jira, doorasho iyo nidaam iyo baarlamaan leh. Soomaaliya intaasu sanay jirto may jirin nidaam saxa oo ay doorasho ku gashay. Ma runtii waa masoo beentay?
Waa runta, laakiin maamulo dhan ma maamulo dhan oo hadda jiraaba sidaa maamul goboleeduba saas bay baarlamaan sidaa u dhisantihiin oo ay u dhisan yihiin. Marka dhisnaantahaas qiimo ma samayso, laakiin waxaa wax sameeya wax caalamku aqoonsan yahay ama xukuumaddii aad ka go ku aqoonsan tahay. Marka aqoonsi ma lihid oo haddaba caawa halka aad joogto Soomaaliya aad ku joogto, ay kuma joogto Somalilander kuma joogtid, waxaad ku joogtaa Soomaali. Baasaboorkan waxaa kugu qoran nationalitigaada hore inuu yahay Soomaali, Somalilander kuma qorna. Marka aan taas aan riyada iska dhaafno, caalamku suu nool yahay aan u noolaano.
May, beenta waa shay xaaraan horta baasbo.
Fiiri, caalamku suu nool yahay aan u noolaano oo runtaan isu sheegno oo waxaa tahay Soomaali, halkaas ka qaad baas ka soco.
Gudoomiye, aynu isfahanno horta, aynu si waxaan isfahannahay qasbin dooda hadalka sug.
Haye. Haye. Maya, xaqiiqan hadlayna, maya, xaqiiq, maya, aniga beeniga magadayna mogtahay.
Anigu waan ku sugaya, waan ku dhegaysanayaa. Yaani hiidkii ku gaari.
Soomaaliyaa tahay, soomaalinimadaas kuwa siman, aniga waa simanahay. Marka halkaas ka soco.
Inaanu simanahay kuma diidani, laakiin waxaanu isku fahmi lahanay waxa weeye annagu waxaanu doonaynaa inaanu gooni u goono, cidaanu u joojinaynaana ma jirto.
Waaya hadda maya waa rabtaa, laakiin hadda waxaan kaa rabaa haddii aad dowlad sheeganayso, ambassador oo hadda aan la xiriiri karno Somalilandera oo caalamka ku yaallo aqoonsan ma ii sheegi kartaa?
Haddama garatay?
Baasha mogtahay beenta aan dadka gadayno oo isu sheegayno aan yaan isu sheegin.
Waan
Fiiri, beenta gadantay waxay ka mid tahay oo waa la aqoonsada, waa dowlad.
dhegeyso, dhegeyso, aynu si waxaan isu fahanno, aynu si waxaan isu fahanno horta.
Waxaas waa riyo, waa riyo aad damacsan tahay. Riyada marka riyadeennu inay rumowdo waa laga yaaba, inay rumowdana waa laga yaaba.
May, dhegeyso, dhegeyso, anaa kuu sheegay guddoomiyow, hadalkayga horta inaad sugto weeye, inaad degdegto maaha.
Haye.
Anigu waan ku sugaya, dhegeyso. Ma xusuusataa shirkii u dambeeyey ee Kenya ka dhacaya safiirada Soomaaliya iyo safiirka Somaliland ee laysoo dhinac dhigay ee Tarsan ka xanaaqay?
Haye. Waxaas aqoonsi lama yidhaa, waxaas aqoonsi lama yidhaa. Ani waxaan kaa rabaa dowlad la aqoonsan yahay oo caalamka aqoonsan yahay haddii aad tahay, caawa gogolahan weydiinayna.
Ma xusuusataa, ma xusuusatid? War ma horta ma xusuusataa? Maya, waan kutusaya inaanu safiir caalam ku leenahay, waan kutusayaa. Ma xusuusataa safiirkii Somaliland markii Nairobi shirkii safiirada lagu macsuumayay inuu Tarsan ka xanaaqay?
Hadda aqoonsiga saa u taqaanaa? Aqoonsiga maxaa u taqaana aqoonsiga?
Ma xusuusataa mise ma xusuusatid?
Abow, abow, fiiri.
May, horta dhegeyso, horta dhegeyso, waxaad ugu tiri safiir caalami la aqoonsiyaanu leedahay.
Jabhad xog fiiri, jabhad waxaa tahay ama maamul waxaa tahay xornimo doona oo hadda kadib xorriyadda raadinaya, saas aan ku aqoonsanahay, laakiin kuma aqoonsani maamul, kuma aqoonsani.
Waxaan ku tus walaal, horta waa la is horta walaal waa la isdhegeystaaye, dhegeyso, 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 ha degdegaya, dhegeyso.
Horuu soco. Haye.
Anaa TV-gagan marti hayso, ma ogid, anigu waan ku dhegeysanaya, laakiin adigu ima dhegey, maba xamili kartid hadalkayga.
Maya, waa ogolaa, maya saaxib, waa ogolaa. Hadda maya, waxaan rabaa waxaa mogtahay, fiiri, waxaa adigu fiiri, xaqiiqan ka hadlayna, fiiri, xaqiiqan ka hadlayna, waxaan xaqiiqan ka hadlaynaa Somaliland dowladda hadaad leedahay.
Anigu waan ku dhegeysanaya, laakiin ima xamili kartid hadalkayga. Eeg
Caawa aan wacay ambassador ay adduunyada ku leeyahay ii sheeg. Aan wacay cawad, anaa wacay karee ambassador ay adduunyada ku leeyahay ama meel laga aqoonsado ii sheeg.
walaal, horta dhegeyso,
Ya baashi naga dhaafniyo.
hadalkayga sug, waan kaa sugaya anigu, hiidkii aan ku gaarin.
Halkan markaa joogto waxaa isku dhibtay Soomaaliya, isku dhibtay baasboor Soomaaliya wadataa. Marka aan riyada beenta gudaha lagu sheegayo aan iska dhaafno. Haye, ka soco baasha, horu soco markaniyo si lagu gaari lahaa iyo dhabbihii aan ku raadi lahaa.
Dee waxaa hore socdaa maadayo dambeeyaan hadlaba, adun baa doonaya inaad hadashee.
Haye, haye, ii wad marka.
Iyo wadada horta inaan hadlo, waan ku dhegaysanayaa, waxaan ku tusayaa
Waa ku ogolahay saaxib, laakiin day aniga hay dhihin maamul baan ahay. Waxaad leedahay maamul baan ahay, ku sinow halkaas, ku sinow halkaas aan ku ogolahay.
gudoomiye, hadalkayga iga dhegaysan maysidee dad kale iska soo qabana, waan jaraya teleefonkee.
Haye.
Sida raganimada.
Waayo, waa mahadsan tahay saaxib. Dabeeniga magadiis runtaan rabaa mugta. Asalaamu calaykum saaxib.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, halkaa joogto?
Walaal, magacayga Maxamed baa la yidhahdaa, meeshaan joogana lambarkaan ku soo bixi doono. Anu waxaan rabay inaan wax yar ka iraahdo.
Maxamedow, horu soco marka. Maxamed. Maxamed, horu soco.
Walaal, waxaan rabay inaan ka iraahdo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dooda ay ku saabsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud horta madaxweynaha Soomaaliya hadalku ka hadlay waa hadal biyo kama dhibcaan ah.
Sax.
Soomaalida Gobollada waqooyi joogto iyo midda gobollada koonfureed joogtana dhammaan ay og yihiin inay xaqiiqata. Xitaa Madaxweyne Muuse Biixi xaqiiqda wuu og yahay oo bilaash buu maxaan ku rahaa uga maxaan ku rahaa uga gabadgabadlaynhayay, wuu og yahay inay runtu sidaa tahay oo ay biyo kama dhibcaan tahay arrintaas.
Laakiin hadda dadaa riyoonay, fiiri, dadaa riyoonay oo waxay ku leeyihin dowlad baa nahay.
Taa haddii
Adaan ku weydiiye walaal, haddii dowladda caawa anigu wallahi inaan ka hagranayn, laakiin dowlad ay leeyihiin, dowladnimadu ma waxaa ah nidaamka maamulka meesha ka jiraan? Hadduu isku tilmaamo dowlad, macnaheedu maaha dowlad in dad ku aqoonsan yaha la rabaa. Mogta caalamka ku yaqaano, dad ku yaqaano dowladdii kaa go'day ku aqoonsan tahay. Marka in ay maamulka dowladoonka, maamulka aqoonsidoonka, maamulka goonigoosdka, maamulka xorriyadoonka hadduu doono hadlo, hadduu doono, laakiin ma aha dowlad. Marka hadalka hadda ka qaybgeli ku jiraa doodaas nagu furay.
Horta
Marka adigu waxaan kaa rabaa adoo xaqiiqda sheegaya, walaal, dowlad aad taqaano Somaliland la yidhahdo caalamka ka jirto la yaqaano, ama nin Somaliland magaciisa ku dhiiban ee lagu ogolaya adduunyada markuu yimaado waddamada reer galbeedka Somaliland loo aqoonsay la yidhahdo magac Somaliland la yidhahdo, weli ma aragta xageese uu ka jira magacaas? Xagaan loogu tagaaba isaga marka horeysaba oon ahayn Hargeysa oo aan ahayn?
Ina adeer, horta magacaasu waxaa laga isticmaalaa degmooyinka maxaan ku idhahdaa Hargeysa iyo Burco. Burco weliba ma inta badan ma aaminsano, waad ogta dadka reer Burco waa dad maxaan ku idhahdaa Soomaalinimadu ay lafaha ka gashay oo si dhaba u aaminsan. Burco iyo meesha la yidhaahdo aan idhaahda Berbere iyo Hargeysa iyo meelahaasaa laga isticmaalaa. Midda kale, xaqiiqda markii loo hadlo oo ninkii odaga ahaa in badan kalyantiga ku ahaa, anigu waa ku xirnaa barnaamijkaada, mar walbana waan dhegeystaa, maxaan ku idhahdaa Norway joogi jiray, haddana aan filahay xalay caawa inuu ka hadlaya meesha la yidhahdo Turkiga. Iyo dad badan oo ra'yigaas qaboo kale arrimaha ay ka hadlaan waa arrimo xaqiiqda ka fog oo ku salaysan waxba kama jiraan. War haddeer toole ma muddo yar ka hor 2012-ka iyo 11-ka waxay ahayd ma aqaane, ciidamada Somaliland markay gobollada maxaan ku rahdaa Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle markay dadka ku gumaadahayeen ayagoo ka hortagahayo le midnimada Somaliland baan ilaalinaynaa, iyo kuway Laascaano ku laayaan, iyo kuway maxaan ku rahdaaye meesha mayga dhulkaa dhan dadka ay ku laayaan, iyo dadkaasu dhiigooda mahudurba dal baan difaacanaynaa bay ku leeyihin. Oo shalay dowladdii Soomaaliya ee qaran dadka dhan aaminsanaa, Soomaaliya oo dhan ay wada aaminsanayd difaaca Soomaaliya waxay haysay ma dulmi bay haysay? Kaba soo qaadba inay dad laysay. Jamhaddii SNM oo Muuse Biixi uu ka tirsanaa iyo maxaan ku rahaa Siilaanyo iyo rag ay ka tirsanaayeen, dadka ay hal hameen saacad qura dadkay Burma ku laysay, cid walba Soomaaliya waa og tahay. Bala int 1000 qof dad ku dhadhow, 800 oo ruux dad ku dhadhow bay saacado kooban ku dabciyeen baa bartaa ku bireeyaan baa layidhi. Gabadhii hadda iga horreysayna way tilmaantay.
Laakiin haddana hadda loo ogolay ku dar weliba haddana aan loo ogolay xataa in laga hadlo oo xataa la xuso ah, lama la siyaartaba ama lagaba hadlaba.
War in adeer dadkaanu dulmi bay wadaan, dadkaanu dulmi bay wadaan. War Soomaali sagaara Soomaalida waxay tidhahdaa laba tunoo la kala qala male, ma kala go'ayso mana kala go'i doonto. Jiilka yar yarka ana qusac bilaad iyo been iyo dadka midnimadooda in la kala gooyo, shareecada islaamkana maba ogolaba dal in la kala jaro, muslimiina in la kala jaro ma ogolo, bal xataa qofkii dalka kala jarahayoo fawdo wada in laga qabtaa iyo mudanta. Marka dadka yeena waxaas ku baabi'inin. Soomaaliya waa mid. Tabasho hadday jirto dadku inay isxaliyaan oo isu yimaadaan waa loo baahan yahay. Hadda odaygii soo hadlahayay ee maxaan ku rahdaa barnaamijka ka mid ahaa, inkasta oo hadalhayntaadu ay ka mid ahayd qof hore inaan la raad raacin oo qofka ra'yigiisa qaaska uu ka hadlo, wuxuu tilmaamay in maxaan ku rahdaa Beledweyn dad lagu laayo oo maxaan ku rahdaa beelaha Soomaaliyeed beel walba la laayay oo la xasuuqay, dadkii oo dhan la wada dhameeyey. Oo dadkii oo dhan haddii la wada dhameeyey, waa la ogyahay dowladdu inay la dagaalamayso dadkii oo dadkii oo dhan la wada dhameeyey. Maxaa nimankaa gooni usoo taagay oo maxaan ku rahdaa ka dhigay ayagu? Waad og tahay Majarteenka sidii loo galay waad ogeydeen, oo maxaan ku rahdaa in dhibaato badan loo geystay oo maxaan ku rahdaa dad badan laga xasuuqay oo dhibaato ka dhacday dadka Soomaaliyeed.
Sax, baraaga lagu shubay, sax.
Beel aan la xasuuqin male, maxaan ku rahdaa beelaha gobollada dhexe dego oo dhan baa maxaan ku rahdaa dhibaato iyo xasuuq wada tirsanayay in sabaabi'in cid cid dhaaftay male. Soomaalidu way iswada cuntay. In maxaan ku rahdaa dadka gidaar lagu saabasaabeeyo oo maxaan ku rahdaa gooni isu taag ma dhalaysa lala orda meelaha waxaas inaad ma shaqeeyaan ma gara. Dadka xaqiiqda dhallinyarada ayaa laga weecin. Dhallinyaradana nasiib wanaag maantay tahay in badanoo ka mid ah runta way ogyihiin, Soomaaliya inayna kala go'i karina way ogyihiin. Inta naga maqan baanu doonaynaa inaanu dib u soo ceshanno oo maxaan ku rahdaa soo kasbanno oo dadka maxaan ku rahdaa gacanta gumaystihii uu geliyey aanu dib uga soo ceshanno. Xaduud niman gumaysta ay dhigaan inaan maxaan ku rahdaa xaduuddii hebelow dhiga, war gaalay ah nimanka caddaan oo mujrimiin oo dalkanaga xoog ku haystay oo maxaan ku rahdaa muruqa nooga kacsanay, xaduud ay dhigeenna waxba noogama dhigna annaga.
Ma xuduudka laakiin la ictiraafsan waa xuduudka sevenka waa ma ahan, laakiin xuduud Soomaaliya dhexdeeda oo la ictiraafsan ma jirto.
Intaasaa inaad kusoo gaba
Xuduudka sevenka qariidada sevenka baa adduunku ictiraafsan yahay.
haddee kaan kuu sheegaya kaas buu wariyano yacnaha warkii Muuse Biixi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi maxaan ku rahaa xaduuddii uu dhigay gumaystihii uu dhigay bay midowga Afrika iyo aaminsan yihiin buu yidhi.
Oo maxaan ku rahdaa wuuna ka tirsan yahay Midowga Afrika.
Hadda xuduudkaas waa xuduudka sevenka ah, maa xuduud kale asagu, laakiin macno kale u sameynaya. Waa wuxuu ka wada waqooyi koonfura xuduud leh, waqooyi koonfur meel xuduud leh ka leeyihin lama arko.
Waa fahamsana, waa fahamsana, waa fahamsana, waa fahamsana. Xuduudkaasba weye midkaan ka hadlahayo oo Somaliland hadda ay iyadu leedahay. Annagu xuduudkii uu Ingiriiska dhigay oo Talyaaniga eriyadii maxaan ku rahaa uu ka talin jiray Talyaaniga oo xoogga ay ku haysteen iyo eriyadii maxaan ku rahaa Ingiriisku ka talin jiray, halkaasaa xuduud noo ah. Waxaas wax jira ma aha, waa waxba kama jiraan wey. Meel maxaan ku rahaa gaalo caddaana oo waddankanaga aan xoog iyo almurqaati oga saaranay ay xariiqin noo mariyeen, annagu waxay agtayada ka tamalaa ma garan. Tan maxaan ku idhahdaaye dhulalka hadda naga maqan baanu ku xisaabtamaynaa oo sidaan u soo ceshan lahay halgan ugu jirnaa, laakiin qariiradii sabankeeda Soomaaliya ma kala gu'i doonto. Dadka Soomaaliyeedna waaqiciga dib bay ka fahmi doonaan. Nin nin gacan ku dhiiglaa oo mujrimba.
Allah Ciise guuleyso brother, waa mahadsantahay Maxamed Aadan, kaga mahad celina saaxib, guuleyso saaxib, aad iyo aadan reer soo dhaweyn, waa mahadsantahay brother.
Adaan mudan walaal.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaa joogto walaal, adoo mahadsan.
Ismaana la dhahaa, waxaan joogaa Seattle, Washington.
Cusmaanow, Cusmaanow, kor u hadal saaxib, horan u gal barnaamijka adoo mahadsan. Maraykanka joogtaa malena mise Canada?
Maraykanka, brother.
Hay brother, go ahead, hore u soco.
Ani waxa fikrad ahaan Xasan Sheikh waa ila qaldan yahay.
Waa garta.
Because bini aadanka walaalaha ee waxaa lugaha lagu dheganaadaa markaad wax u ogoshahay ood wax u haysid.
Waa garta.
Marka Somaliland maxay ahayd to meel habaysan oo dhisan oo 30 sano dhisneed waaye. Wixii inaad tiraahid aan isla joogno cadowga aan iska weheshano, walaalo aan ahano.
Adigu ma tagta? Adigu war ma ka haysaa? Ma tagta mase waxaa waaye waa iska waa sidaad iska qiyaasaysa waa.
Maya, aniga tegiddeeda waxaaba iiga daranba.
Ha.
Habaryartay oo 30 sano waddanka ka maqneed oo reer Muqdisho ah.
Ha.
Annaga reer Muqdishoaan nahay kow dheh.
Ha.
Ayaa ammaan darre awgiis inay hooyaday ayeeday ay soo aragto ay Hargeysa intay Xamar intay diyaarad ka saartay Hargeysa guri ugu kireysay 3 bilood la soo joogtay. Meesha ay ku dhalatay ay ka timid ee 30-ka sano ay joogtana cabsi iyo ammaan darre awgeed ay u tegi weysay.
Hadda labadaas arrimood.
Marka meesha inay nabad tahay, meesha inay nabad tahay ee maxaan ku idhaahdaa deganaan iyo wanaag uu ka jiro, question ma geli karto.
Ha.
Micnaha xaasidnimo waa laga fiican yahay, maogtahay?
Maya, nabad iyo nabad darre layskuma hayo. Meel hal qabiil degan yahay, meel Soomaali dhan ku dhantahay wax islama aha.
Midda
Hargeysa hal qabiilaa degan, hal qabiil amnigiisu waa sugi karaa. Haddii ay doonto maxay u tegi weysay meelaha hal qabiil degan yahay?
20 20 qabiil.
Dhuusamareeb maxay u tegi weysay? Waa nabadgelyo. Baydhabo maxay u tegi weysay? Waa nabadgelyo. Maxay u tegi weysay Marka? Maxay u tegi weysay? Waa nabadgelyo.
Maya,
Kismaayo maxay u tegi weysay? Waa nabadgelyo. Meel hal qabiil degan yahay waa
intaasba intaasba nabadgelyo ma aha, intaasba nabadgelyo ma aha, intaasba nabadgelyo.
yah. Jawhar maa nabadgelyo ahayn?
Sida fiiri, sida Xamar ay sida Hargeysa halka qabiil u degan yahay, Xamar hal qabiil u degan yahay, maogta?
Ma Xamar hal qabiil ma degana. Bismillahi raxmaan.
20 qabiiloose, 20 qabiiloose barake aan lahayn ee iscunaysa, hal qabiiloo degan oo wanaagsan oo miirkooda juusta yahaa ka wanaagsan, mogta horta.
Ah. Ha, meelo badanaad tegi kartaa, Boosaasaad tegi kartaa, waxaad tegi kartaa Garowaad tegi kartaa, meelo badan oo hal qabiil degan yaa jirta Soomaaliya.
Midda kale haddii midda kale waxaa kuu sheega Boosaaso ma tegi kartid markaad Xamar ka imaatid, been layskuma sheega, mogtahay?
Ha, macnaha cimilada kuleel miya?
Boosaasona ma tegi kartid.
Kuleelka dartii uga carare.
Cimilana kuleel ma ahe, sanka indhaha faraha lagaa gelinayo. Maxaan ku idhaahdaa, inaad Yaman ka degtay iyo inaad Senegal ka degtaad kala garaweynaysaa. Xamar markaad ka timid meelaad tegi karto ood guri ka karaysan karto, degi kartood ka ganacsan karto waa Hargeysa. Xamar markaad ka duusho ama inaad waddanka ka baxda, labadaas mid waay. Been layskuma sheegayo, mogtahay?
Oo waxaad tegi karin gobollada kaloo dhammaan tegi karin. Anigu warkaas war ka duwan aan is leeyahay meelo badan waa tegey waddanka.
Gobolada oo kale oo dhanba gobollada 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 kale dhanna ma tegi kartidoo maxaan ku idhaahdaa, waxaadan shuqul ku laheenood aadanba joogin amaba shuqul aad ku lahayn aad sanka farta lagaa gelina aa lagu leeyahay.
Waa mahadsan tahay brother Cusmaano, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga saaxiib, guuleyso.
Laakiin waxaa hal midaan rabaa inaan kuu.
Cusmaan, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Waa ka xun, waa ka goysa Cusmaan.
Calaykum salaam waraxmat, si wanaagsan may maqashaa?
Walaal, sifa magacaada adoo mahadsan.
Haa, niyo Aadan baa la dhahdo, waa kala qayb qaataa, Ingiriiskan kaa soo wacaya.
Aadan, ku soo dhowow. Caawa waad aragtaa oo reer Somaliland aan annaga aan seetaan masaar ula aan madaxa uga garaacnay iska i difaac adlewa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta madaxweynuhu hadalka uu yidhi madax hadal saxa buu ahaa xaqiiqiyan. Shaqadiisii weeye, laa shukra cala alwaajib, waa loo dhaariyey inuu qaranka ilaaliyo, dastuurka ilaaliyo, midnimada ilaaliyo. Inkastoo marka doodaha meelo kale laga fiiriyo, Su-aal laga keeni karo inay ahayd right time, waqti ku habboon inuu hadalka yidhaahdo, laakiinse guud ahaan waxa weeye hadalkaas hadal saxa buu ahaado, barteedii buu dhigay, sax weeye, taas oo lagu raacsan yahay. Wuu bogaadinayaa inuu qeexo qarannimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan. Anugu waxaan ahay nin waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda.
Waa garta.
Si u garanaya ma ihi dadkan iska laablakaca ahee ama dhalinyarada yarar ee wax iskala iskaga akhriyo Somaliland inta dhagaha loogu shubo uun iskala cadiifadaysan, ama qolyaha koonfurta jooga oo iyaguna intay qarax iyo dagaalka uu ka batay u arkaba Hargeysa inay janna tahay. Labada anu midna mihi. Waxaan ahay nin xogogaal ah, taariikh ahaan iyo degaan ahaan labadaba garanaya. Marka horta Somaliland marka la yidhaahdo Somaliland, horta dee dhowr siyaabo baa looga hadli karaa. Sharciga haddaynu ka hadalno xagga sharciyadda, dee waa Soomaali, qaaraddaas tabanka ah ee Soomaaliya ku taallaa, Qaramada Midoobay saas u aqoonsan yihiin, calankeedu waa calanka buluugga ah, qaaraddaas tabanka ah bay juquraafi ahaan waddanka kaga taallaa. Taasi haddana ma jiro caalamka aqoonsan, cid walbaa ka hadasho oo dee taas kuma laguma murmi karo, waa xagga sharciyadda. Waxaan fiirinaynaa marka Somaliland ma wax u gaaraa jira oo iyaga dhibaato waxaa jira, wax loogu garaabi karo miyaa jira, sida waxaanay kusoo celceliyaan iyo meelahan ay qabriyadan iyo waxaanay ku wareegaaraystaan? Maya, Soomaaliya cid walba waa islaayay. Damaga dowladda Soomaaliya xataa haddii la dhaho militariga ahayd, gobollada dhexe ayay ahayd wixii dagaalkii ka fulisay oo dhibaatada weyn ka geysatay. Jabhadaa bilowday dhibaata, SNM qudheeda waxa weeye xasuuqyo badan geysatay, jabhadihii kale ayaguna dulmi badan sameeyey. Waxa weeyaan qabiil kasta gudihiisiibu islaayay, hadday Muqdisho ahayd oo laba xaafadood loo kala xidhay, hadday ahayd Hargeysa wixii ka dhacay iyo Burco oo iyaguna xaafad xaafad isku laayay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa islays. Hadda ma garat wax marka iyaga u gaar ah oo iyagu ay dadka iskaga soocaan, hadda anu ma garanayo de. Hadda ma garatay, qoladan Israa'iiliinta waxay dhahaan waana la dilay oo maalin walba buug la soo baxa oo dhahaan naasigii iyo waxaa la dilay iyo Hitler. Marka sheekadu inay sidaa noqoto maaha. Waa dad Soomaaliyeed, waa islaayeen, iyaguna dhib way geysteen, dhibna iyaga waa loo geystay. Halkaas waxa weeye wax qodobo oo laga tixraaci karaa kuma jiraan. Waxa marka imanaysa marka Somaliland wax kaloo loogu doodi karaa miyay jirtaa oo loogu garaabi karo? Dad ummadaha marka ay doonayaan inay ummad kale ka go'aan, waxaa jira wax lasoo qaato. Tusaale waxa weeyaan ummadaha waxaa la fiiriyaa diintooda la fiiriyaa, geographically meesha kaga yaalaan baa la fiiriyaa waddanka, afkoodaa la fiiriyaa, dhammaan waxyaalahaas oo dhan markaa fiirisa waa dad Soomaaliyeed, isku luqad baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku geographical waxaynu ku jirnaa. Weliba Somaliland qariirada la dhaho ee waqooyiga waxay ku dhex jirtaa waxa shanta Soomaaliyeed la dhaho dhexdeeda ku jirtaa, bartamaheeda ku jirtaa. Hadda ma garata, xataa geeskagama taabo. Hadda ma garata, oo dhinaca waa Soomaali Galbeed baa ka xigta, Ethiopia, Jabuuti baa xaggan ka xigta, xaggana waxaa ka xigta dhinaca kale Soomaali weyntii kale ee koonfurta. Marka hal qodob oo xataa loogu doodi karo loolan karo leeyahay nimankaas qodobkaas xaq bay ugu leeyihiin inay ku baxaan ma haystaan. Hadda ma garata.
Marka laakiin haddana mabaadidaas haddii haddaan dib u qanacata, mabaadidaas dadka ay ku abuuran tahay iyo bulshada kale macnaha percentage haddii la fiiriyo oo xaqiiqa loo noqdaa, dadka doonaya percentagekooda aad u yaryahay haddii runta loo noqdo, oo qabiilada kale ee Soomaalida degan wax haba yaraatay aqbali karaan ma aha.
Aad iyo aad halkaana yar baan kaa daba geenaya. Horta Somaliland fakarka goonigosadka waxaa dhalay SNM. SNM waxay ahayd reeraha ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco. Waqooyigu waa shan gobol weeye. Marka shan gobol iyo laba gobol xataa haddii qaabka percentageka loo fiiriyo dimuqraadiyadda waa fakar minority wey.
Bravo, exactly, taasaan qabaa, waa sax. Waa tii haddaan wadaadka isku qabsanayna waaye. Percentage haddii la fiirsho, weliba haddii la yidhahdo waqooyi galbeed waa magaalo keliya Hargeysa. Hargeysa magaalo kale miyaa wehelisa oon ahayn Hargeysa keliya waqooyi galbeed? Waxaa soo hoos tegaysa Berbera hoos imaanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
iyo Togdheer, waa Togdheer iyo Hargeysa waa. Inta kale waa meelo ay wax ka degaan ay kamid tahay, laakiin waa meel u soocan yihiin, waa Togdheer iyo Hargeysa. Laakiin Togdheer laftiisu Buuhoodle ayuu degmo kamid a ayaa waxaa dega ayaa beesha Harti degtaa. Horuu soco marka.
Ha, marka fakarka dimuqraadiyadda qudheeda haddaynu ku fiirino waa waxa weeyaan waa aragti minority weeye oo aan ahayn aragti lagu qeexi karo, maxaan ku idhahdaa, ummad inay ka turjumayso masiirkooda. Intaa markaa ka timaada, xataa Hargeysa iyo Burco dadka jooga, Hargeysa iyo Burco xataa dadka jooga waxa weeyaan majority aan odhanaya at least 50% marka cadaaladda oo hadlo waxay aaminsan yihiin, maxaan ku idhahdaa, midnimada. Marka waxa weeyaan waan ka baxay, yar baa mashquul ahay. Marka
waxa weeyaan waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan. Aniga lafteeda waqtigaana soo haya waa kaga mahad celinaa. Guulaysis brother, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, leefka ma lagu jiraa?
Si toosa barnaamij ku jirta saaxib, insha Allah horugal, magacaada halkaa joogto.
Magacaygu waa Mukhtaar.
Macalin Xuseen.
Mukhtaar, horu gal marka brother.
Waxaan kasoo hadlayaa dalka Jarmalka, Mukhtaar Geni.
Mukhtaar Geni, horu gal saaxib, adoo mahadsan.
Waxaan filayaa Waxaan filayaa inuu barnaamij ku saabsan yahay Somaliland ka hadalkeeda iyo madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweynaha hadalkii uu yiri baraha bulshada inta badan la hayo mawduucan TV caawa barnaamijkaas ku saabsan yahay. Mukhtaar, hore u gal insha Allah.
Okay, haddii horta aan dhalashadeeda ka hadla, aniga nin reer koonfur oo Muqdishaawi aan ahay, laakiin haddii aan madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha Soomaaliya barnaamijkaas aan wax kaga taabto sida xaqiiqda oo dhabta ah, haddii aanan maaragtay dhinac u buusaynin Somaliland ahaan ama maxaa la yidhaahdaa heer waqooyi ahaan, garaadkayga haddaan ka hadlo, madaxweyne Xasan Sheekh munaasib kuma ahayn maanta in barnaamij Somaliland ku saabsan oo dhanba uu soo qaado.
Maxaa u diidaa soo madaxweyne dalka Soomaaliyeed oo dhan soo maa?
Waa saxsan tahay, madaxweynihii dalka Soomaaliyeed waaye, laakiin horta waxaa kow munaasabadeeda iyo dhibkeeda ku haysto adigoo madaxweynihii dalka Soomaaliya ah, ninkii codka doorashada kugula jiray, kugula tartamayay dalka Soomaaliya inay israacsan tahay wareegga koowaad 60 iyo dhowr keenay oo maaragtay Puntland ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, Dani ayaa maalintii adiga aad madaxweynaha kaga guulaysatay maalintii ku xigta wuxuu ka degay amar la'aantaada Addis Ababa asigoo maamul goboleed ah.
Waa garta.
Waxaa la rabaa markaad wax doonaysid horta waxa aa haysato, ama been ha ahaate ama run ahaatee, in aad maaragtay si saxa iskugu imaataan. Marka Somaliland madaxweyne ma loo yahay iyo looma aha, doodeeda horta nooma taagna, xaggaan dhigaya. Waa dad Soomaaliyeed oo macnaha maamul samaystay oo nidaam samaystay oo kala dambeyn samaystay oo amni yar haysto, Ilaahay maaragtay ha u siyaadiyo. Shalay ayagoo dowladda oo magaca Somaliland wata ayay koonfur ku darsadeen. Okay, waxba yaysa go'in iyo hala diido, ha lagu dheganaado, waxaasoo dhan caalamka noocuu rabo ha u aqoonsanaado, Soomaaliya ha ka tirsanaa. Marka iyada doonisteeda waxaan wax kaga imaan karaa horta Somaliland cidda ay wax ku darsanaysa ama gobolka ay soo raacayso ama dowladda ay soo raacayso. War markii adiga iyo madaxweynihii isla tartamay, laba ninaa meeshan madaxweyne kusoo tartamaan kaaga soo qabana, Deni iyo Xasan Sheekh, laba ninoo madaxweyne ku tartamay waaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay laf tartamayeen. Deni wuxuu noqday kaalinta koowaad wareegga ugu horreeyey ninka kusoo baxay doorashada Soomaaliya uu noqday. Hadduu madaxweyne noqon lahaa yuu xukumaya? Waa ninkii maalintii uu soo degay Puntland oo yimidna u duulay Addis Ababa asagoona dowladda dhexe amar ka qabin. Waxaan u noqonaa maamul goboleedka Koonfur Galbeedaan u noqonaa oo adiga aad leedahay Xasan Sheekha madaxweyne u ah oo lacagta shalay qaatay oo 2 2 milyan loo qeybiyey. Maxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, kama amar qaato dowladdiisa, wuxuu ka baxay xuduudda biduuni amar, dal kaleu u guuray oo tagay, shir jaraa'id iyo shir hoose iyo dalka ma gaday ma qaatay lama ogo. Deni ma dalkuu beeciyey ma gaday lama ogo. Munaasib Somaliland maanta lagu soo qaado maanta ma muuqato. Bal iiga jawaab hadda, nin aqoon-yahanaa tahay oo suxufiya, waxaad bal iiga jawaabtaa Xasan Sheekh asigoo koonfurti haynin Somaliland muxuu ka soo qaaday hadalkeeda? Aan isweydiinay.
Madaxweyne waaye, waxa aragtidiisa waxaa laga weydiiyey sida uu arko aragtidan uu cabiray shuruucdii dalka u yaalla iyo fikirku aaminsan uu ka hadlay, laakiin uma diidan haddana wax dhibaata oo gaara uu geystana ma laha, oo wuxuu yidhi horumarintooda iyo maaragtay barnaamijyada u gaara waa diyaar bay naga tahay, waa wax wanaagsan. Waxaan ogeyn xukuumadda ka horreysay inay horumarinta maaragtay iyo dhaqaalihii ka joojisay. Marka war positive la dhihi kara oo aan ceeb lahayn oo aan xaraf lahayn. Walaalahayn wuxuu yidhi wax kastoo ay noqoto inaan la wada hadalnaan jecelnahay. War wanaagsan oo saliima oo aad iyo aad cajiib u ah oo qiimo leh ayuu madaxweynuhu ku hadlay, haddii aan la xaqirin oo aan been laiska dhow been haddaan maarata la xaqirin. War warjidah oo meel loo baxalo runtii mas'uul Soomaaliyeed uu ku hadlo, madaxweyne Soomaaliyeed ugu fiican ayuu ku hadlay. Gar Ilaahay taqaana. Ma waxaan dhihi lahaa ma wax ka wanaagsan uu sheegi lahaa jir?
Horta
Ii sheeg wax ka wanaagsan uu sheegi lahaa hadalka uu yidhi oo ka wanaagsan Xasan Sheekh dhihi lahaa. Ma jirta isleda?
Horta mas'alada
Ama haddii aad taqaan madaxweyne hadal ka fiican dhahay oo aan asiga ahayn, hadal ka wanaagsan madaxweyne yar hadduu jiro waa sheegi kartaa.
Horta mid mid waa mid waa ku raacsanahay, mid runta waa ku raacsanahay.
Dadka runtaa loo aqiraa mogtahay, Ilahay laga cabsadaa mogta.
Waxaan bolojes ka bixinaa barnaamijka horta madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlayo haaf yar maanta meel shir ah ayaan maaragtay haaf yar ka dhageystay kiliibkiisa anoon dhammaystiranin.
Inta kalena baraha bulshadaan ka dhageystay, warbixinta Xasanna maana dhegaysanin. TV-ga hadda wax yar la socday gedgedintii oo lifeka aad hadda ku jirtaan. Marka wararkii aan isku geystay, laakiin haddii ay tahay Xasan Sheekh sidii shalay u ahayd Somaliland, shalay barnaamijyadeeda goonidu u ah Farmaaja ka xiray, annaga waan u fasaxaynaa, waa madaxweyne ku fiican inuu u sameeyo, waa dad Soomaaliyeed. Dadkan inay go'sanayn caalamkana waa ogyihiin, annagana waa ognahay, ayagana way is ogyihiin. Taas iskuma hayno inay howlahooda in lala tacaamulo, in lala shiro, in lala hadlo, intaas in la doono, in la raali gareeyo. Haddii aan Somaliland boogaha ay tirsanaysa, anigoo nin reer koonfura caawa aan wax yar xaqiiqda ka jeediyo, Somaliland caawa waxaa gey lahayd Muqdisho dhan, waxaa dhihi lahayd dalka maamulo 20-ka sano soo socoto. Waxaa loo diiday in ay sar yar ee dabaq Hargeysa laga dhex dhiso.
Walaalo Walaalo, dadkii la deganaa fiiri, hal qabiil waa waxaad sheegayso oo Isaaq la yidhaha.
Waxaa loo waxaa loo diiday dhegeyso.
Aan runta ku dhegeyso Mukhtaar, waxay baabi'een dhulbaan beesha Harti ama gaar ahaan Dhulbaanti.
Ha
Waxay baabi'een oo laayeen maarata beesha kaloo la degto la yidhahdo Gadabiirsi. Waxay laayeen beelaha kaloo yar yarka oo la degan. Walaalow gacali, ahmiyadda aad adiga gaar u siinayso ayaga maxay tahay? Kuwaasuba waxa ay ayagu sheeganayaan ma qabaan oo ku fikir maahane. Ma waxaan dadka shidada wada miyaa annagu oo aanan soomaalinimada aan rabin miyaad ugu aad soo garab istaagaysaa? Yaa aqliga saliimka ha shaqeeyo.
Haddii haddii
Qofka fiiri walaalow, waqti waxaa jira hogaami kooxeed dalka ay maamuli jireen oo aqli saas oo aanan shaqaynin uu lagu daya xataa. Walaalow gacali, ummaddan waxay ku wanaagsan tahay in dib u heshiisiin loo sameeyo. Dadkaanana haddii wax loo sameynayo waxay isku wada raacsan yihiin oo cod loo qaado oo la isku wada raacsan yahay, laakiin shaksi in shaksi kale loo afduubo maaha. Somaliland 80% ma aaminsana dadka anigu caawa aan qaba waxay tahay 80% Soomaali kala goyd ma rabaan. Dadka raba waa koox yar oo xoolaha iyo dhaqaalaha isu gaar yeelay, hantidii dalka boobaya, dhismayaashii iyo dantii guud ee dalka Maxamed Siyaad Barre ka tegey ayaa la boobay. Iskuulkii shalay Maxamed Siyaad Barre iskuul ahaana hadda guri laga dhistay. Meeshii adeega guud ee bulshada lagu qabanayo, suuqyadii meelihii ah, dad baa boobo dhistay. Dal saasoo la boobayo maarata isha aanan wadan laga hirgelin oo iskuulkii Maxamed Siyaad Barre iskuuladii qeybaha ka mid a ay nool yihiin, horumar uunan ka jirin, hal qabiil oo u haysto ilaa hadda xukunka ay la wareegeen 30-ka sano. 30 sano ayay haysteene. Maxamed Siyaad Barre 20 sano haystay dalka. Waxuu ka dhisay eerbooradu dhisay, waxuu dhisay heerku gaarsiiy waa la ogyahay, dekedahu dhisay 20-ka sane. Maxay dhiseen 30-ka sano oo burbur ahayn iyo baaba aan ahayn iyo dad la kala qaybinayn? Baasha Mukhtaar, aan runtaan ka eegno. Ummaddan cadaalad bay u baahan tahay, ummaddan waxay u baahan tahay Soomaali inay la mid yihiin. Soomaalinimadaana na deeqda, wax Soomaali ka badanna nama deeqno, Soomaalina ma anfacayso. Runtii haddii loo noqdana 30 sanaa tijaabo ugu filan, no more, ka badan ma qaadan karaan. Dadkaanuna dad Soomaali qolo gaaro Soomaali dhibaatadeedii qayb ka ahayd oo dadka laayay oo awoodda lahayd. Mukhtaar, ummaddii dadkii muruqa lahaa oo dadka laynaya ayay ka mid ahayd. Aawe haddaan ku irahdo nimankaa la yidhahdo Gadabiirsi ama Samaroon aan ku irahdo, taariikhda ma ku haysaa meelay Soomaali dhibaato ugu geysteen?
su-aash
Beesha kaloo la yidhahdo maarata isheeg Dhulbaante, dadka xorriyadda keena waay oo sayidka maarata isha Daraawiishta ah, taariikhda ay meel ay madow ay ku leeyihin ii sheeg. Warsangeli sidoo kale. Ma waxaad marka ii sheegaysaa beel Soomaaliya fidnadeeda qayb ka ahayd, Soomaalida la degana dhibaato ku ahayd, haddan xukunka xoog ku haysata? Adeero gacalay, baasha runtaa laga sheegay, ilahna laga cabsanayo. Mukhtaar, waqtigaa nagu dhamaado, waana kaga mahad celinaa.
Laba hal su-aal aan ku darsado haddii aan soo gaabinayo, janis hadduu jiro. Waxaan ku darsanaa horta su-aasha koowaad oo Soomaalida aan ku darsanayo ama haddaan Somaliland ahay, Somaliland haddii intay aadaysaa wax ku darsataa, horta Soomaali meelay joogto itusibal haba ku soo darsantay.
Waqtigaana soo haya Mukhtaar, waqtigaana soo haya, la soo haya.
Ma nabad yar ay haystaan aan u diidaynaa?
Soomaali waa nabad qabta. Soomaaliya meel kastoo Soomaaliya ka mid a Soomaaliya maanta hanaan dowladnimaa ka jira, hanaan doorashaa ka jira, hanaan aan Soomaali Soomaali lagu ciilaynaa jirta.
Dee ayaga ayaga Suudaan ma aadin, ayaga Suudaan weli ma aadin.
Caawa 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 Soomaali Soomaali lagu ciilaa ma jirto.
Soomaali is haysata ma jirtaa?
War caawa banaanbaxaan rabaan ku banaanbixi karaa Soomaaliya.
Soo
Xasan Sheekhan caawa inta gurigiisa hor istaagan, Xasan Sheekh kuma rabo. Somaliland nidaamkaas xoraha ka jira.
shalay shalay soo shalay soomahan kii banaanbaxa laysu diidanaa Soomaaliya, kii shalay soomahan banaanbaxa laysu diidanaa.
Dadku waxay taagan yihiin qaatil, dadku waxay taagan yihiin kii caawa hadlaana waa la xiraa, kii ra'yigiisa dhiibtaa waa la dilaa, kii haddii kale xabsi waa la geenaa, layskuma hadli karo. Waxaa taagan nidaam ah, nidaam runtii aan soomaalinimo dad Soomaaliyeed ama aan la dhihi karo Maxamed Siyaad Barre oo xukunkiisa aan ogeyn mid ka xunaa taagan meesha haddii runta loo noqdo. Caawa barnaamijkan halkaasaan ku soo gabagabaa saaxiib, waana kaaga mahad celinaa Mukhtaar, aadan kaaga mahad celinaa saaxiib.
War shalay soomahan kii madaxweyne Xasan Sheekh la xabadaynayay adigoo raalle.
Waqtigaa nagu dhamaaday. Guuleyso saaxiib yaa Mukhtaar, waa mahadsanta brother, alla ciise.
Waa mahadsantahay, sorry, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin telefishinka, aada u mahadsantihiin.
Caawa halkaasaan barnaamijkan ku soo gabagabeyna. Waanu Axmed idaacaddaas ku soo dabray idin soo tabinayay. Caawa barnaamijkan ku saabsanaa door hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yidhi madashii maaratan Washington ka dhacday. Caawa halkaasaan barnaamijkan ku soo gabageyna. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee nala socday, inta muuqaalkii, intii caawa muuqaalka comments uga qayb qaadatay, inta soo wacday, inta janis ku heli weysay, Dhammaantood waa uga mahad celinaa. Habeenka habeen wacanaado meel walba dunida ka jirtaan. Waxaan leenahay habeenka habeen wacanaado meel walba dunida ka jirto. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan iyo barnaamij lamida waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah isbuucan soo socdo inaan isla barnaamijka habeen isbuuca soo socdo marka kulankeena dambe noqon doono insha Allah haddii Alla noqdo isbuuca soo socdo oo barnaamijkeena qaybteena kale aan arki doono oo falaqeynta arrimaha siyaasadda. Laakiin waxaad ogaanaysa mid ayay xisaabta ku darsanaysaan. Annagu cid gaara aan nacayb gaara u jeedin male. Soomaali waxaan jecelnahay haddii aad sidaada noola socotaan Soomaali Wadani TV haddii aan nahay, waxaan marwalba soo qaadana qodobka aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed in laga doodo oo laga hadlo ayay u baahan tahay. Haddana anigu xaqiiqda kama sheegayno, xaqiiqda ka leexan mayno oo runta ayaanu taabanayna. Haddii aad adigu tahay ka qaybgale, waxaa laga yaabaa inaa raayada qaarkood aan dhiibanayno. Ma aha wax aan annaga iska been abuurinayno, wax taariikha, wax soo jirina, waa wax aanu leenahay taariikh dhacday oo runa. Cid walba xil hayso ama yan ahayn, koox gaar ahaato, maamul gaar ahaado iyo waxay doon ahaado. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isku qasaan siday wax u jecel yihiin iyo sida wax u yihiin. Tusaale ahaan maamul goboleedyada dalka ka jiraay, maamul goboleed dalka ka jiraay ayay Somaliland la mid tahay. Haddii aan idhaahdo Somaliland la mid ma aha, waa aniga waxaan nafteeda been u sheegay. Adduunyadan waxaa jirta naftaada been looma sheegi karo, laakiin dad kale waa loo sheegi karaa. Somaliland haddii aad ka soo baxdo maamulka Somaliland deegaankiisa markaad ka soo baxdo ayaa Somaliland wax la yidhaha kugu dambeysa. Meel ay adduunyada laga aqoonsayana ma jirto, cid taqaanana mila waa Soomaali. Soomaaliyana ka mid yihiin maamulada Soomaaliya kamida ayaan lagu cadsiiyaa inay ka mid yihiin, laguna qiimeeya adduunyadana ay ka mid yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed magacyada beenta isku bixinaya, haddaad doonto magacaa doonto isu bixi, saa doonto isu yeel, saa doonto isle, waxaa doonto isu sheeg, waxaa doonto kufaan, laakiin waxaa tahay oo caalamka ku yaqaano ayaad tahay. Adigu ha isu sheegin been, naftaadu waxaa tahay isu sheeg. Haddii aad tahay wiil, gabar ma noqon kartid. Gabar baana haddaad tirahdo gabarna ma noqon kartid, wiilna ma noqon kartid, laakiin waxaa tahay unbaad ahaanaysaa. Qofka bani aadamka dadkeenu waxay barteen in shakhsiyaadka ay jecel yihiin iyo si wax u jecel yihiin u sheegaan, mar walba cabirkooda u noqdo cabir ujeedadiisu tahay in ay ama dad qanciyaan ama dad raaligeliyaan. Laakiin haddana ama ay isku dayayaan inay mar walba u arkaan in dad badan baa la yaaba markaa idhahdo war aniga Somaliland Soomaali bay ilama tahay, maamulada kale oo Soomaaliya dad bay dhibaato ku tahay. Ereygaas waana sax, wax jira waaye. Soomaali ayay la mid yihiin, wax iyagu duwan yihiin lama arko. System ahaan iyo qaynu ahaan sida adduunyada ay noo taqaano, sida adduunyada ku taqaano ayaana tahay mooyaane sida adigu isu taqaano waa si gaar. Waxaa laga yaabaa Axmed haddaanahay inaan isu aqaano nin ah ugu fiican ummadda, nin hogaamiye ah, nin wax ah, maarata isheeg, maarata isheeg saas sawirkaas aan iska qabaahay ummad ima taqaan. Laakiin Axmed waxay u yaqaanin nin SWTV, Soomaali Wadani TV, barnaamijyada wacyigelinta ka hadla, wariye ah ayay i yaqaaneen, ama i yaqaaneen inuu ahaa sarkaal ciidamada Soomaaliyeed ka mid ahaa inay i yaqaanin sawir saas i yaqaanin. Laakiin dadku te i yaqaanin, waxaan i yaqaanin Axmed Diidacadda i yaqaanaan. Laakiin haddaan idhaahdo waxaan isu aqaana sawirka aan isu sheegayo ummadda lama hortegi karo. Waxaan isu sheegayo oo aan aniga aan ismoodahay waa gaar wa. Marka waxaan leenahay dad badan baa waxay ku dhunsan yihiin nidaamka Somaliland ay ku dhunsan yihiin oo loo sheegay dhegahooda lagu badiyey oo mooda inuu yahay nidaam dowlad oo saxa. Nidaam dowladda ma aha, waa nidaam dadku dadka meeshaas degani isku samaysteen, ama koox gaar ha samaysto ama koox isku badan ha samaysto, ama wax la isku raacsan ahaato ama yana ahaan wax la isku raacsan yahay. Laakiin waxay tahay muhiimaddu waxay tahay waa maamul jira oo shaqeeya, isla markaasuna shaqadiisu ay inta gudaha ay ka socoto. Laakiin aan la dhihi karin maamulada maamul ama dowlad Soomaaliyeed ama dowladahaas caalamka ka jira ayuu la mid yahay. Haddii uu la mid yahana waxaa la dhihi lahaa wax la arkay ama muuqda ay ahaan lahayd. Ka qaybgalayaasha qaarkood waxaa arkaysaa inay dhibaysa xataa ama xataa hadalkaas markaad tiraahdo ay xanuujinayso. Ma aha inaad ku xanuujiyo, waa xaqiiqa waay. Xaqiiqda naftaada u sheegi kartaa, naftaada cid walba been u sheegi karta, laakiin naftaada been uma sheegi karta ayaa Soomaali tirahda. Marka naf been u sheegistahay waxay ku keenaysaa marka dambe inaad isxaqirto. Fiiri, naftaada hadaad been u sheegto tiraahdo been uma sheegi kartid, meelaad ku dhimanaysid naf yahay meeshan kuma dhimanaysid tag ma dhihi kartid. Meelaad wax marka waxaa waye marka dadka been u sheegi kartaa oo qofta waad marna habaabin karta, waxaad dhihi kartaa waryaa meeshaas ha aadin ama meeshaas aad ama dhibaata kaaga imaamaysa ama waxaa samee, adoo markaas dhibaato inay qoftaas ku dhacdo doonayo. Laakiin naftaada been uma sheegi kartido meel dhibaato ugu imaanayso oo dhib ugu imaan karo dhihi maysid naf yahay meeshaas tag ma dhehaysid. Oo waxaad leedahay naf yahay khatar baa meeshan kaasoo haddii aad isku daydo meeshan inaad tagto naf yahay khatar baa kaaga imaanaysa. Laakiin waxaan marka Soomaalidu tiri been waa sheegi kartaa, shakhsi waa u sheegi kartaa, laakiin naftaada been uma sheegi karta. Waa maamaha runtii jirta waay, xaqiiqan taas waay. Marka yaana been isu sheegin, naftaada been u sheegin. Haddaad naftaada been u sheegayso saaxiib, naftaa annaga been noma annaga haddaad rabto been u sheeg, laakiin naftaada been uma sheegaysa. Haddii aad soo baxdo Soomaaliya, Somaliland aad ka soo baxdo, xuduudka aad ka soo gudubtahay, Bal wax Somaliland la yidhaha maqal, ma maqlaysid. Bal wax la yidhaha Jubbaland maqal, ma maqlaysid. Bal wax la yidhaha Puntland ma maqlaysid. Bal wax la yidhaahdo waxaad maqlaysaa Hirshabelle, ma maqlaysid. Waxaad arkaysaa oo keliya Soomaaliya. Soomaaliya miyaa tahaa? Soomaaliyana that's all, waa dhamaatay. Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa capital in city Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waa Xasan Sheekh Maxamed, ama diid ama yeel hadday ku khusaysaa, laakiin nidaamku waa nidaam saas. Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Habeenka sida caalaaban aan soo galnana waa saddex habeen: habeenka Jimcaha soo gelayo, habeenka Sabtida soo gelayo, iyo habeenka Axadda soo gelayso, iyo habeenka ay soo gelayso, habeenka Isniin soo gelayso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanu soo galno sida isbuuca la soo dhaafay. Dhacdooyinka qaarkood markay extra yihiin, waxaa laga yaabaa inay markaas dhacdooyin markaas muhiima inaanu soo qaadano. Habeen dambo barnaamijkeenu insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa dhibaatooyinka lagu hayo kelika shanaad. Dhibaatooyin badan ayaa ka jira oo dad Soomaali oo beelo Soomaali lagu dhibaateeyo. Waxaan jecelnahay inaan barnaamijkeen qayb uu ka noqdo oo aan soo qaadano qodob ku saabsan, qodob oo muhiim ah oo ku saabsan dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo dhacdooyin foolxun oo ka dhacay kelika shanaad oo aan inta badan mediyu oon iska xil saarin. Annaguna daanahay warbaahinta Soomaaliya Waddan TV, marnababa hay'ad iyo dowlad iyo cid aynu marnaba ka aba qaadano ma jirto, ama wixii jiraahay oo xaqiiqda ayaanu sheegnaa. Cid aynu ilaalino ama aynu yidhaahdo qolooyinkaas ayaa xumaanaya waxbaha ka sheega ma jirto. Siyaasadaha inta badan TVda ku dhaqmaan waxay tahay, ama meediyaha Soomaalidu ku dhaqmaan waxay tahay, inta badan meelo gaara ayay ku xiran yihin. Sidaa daraaddeed xorriyadoodu wax dhammaystiran ma waa ay sheegtaan media xoraan ay yidhahdaan, laakiin haddana uma sheegi karaan wararka dhabtaa iyo xaaladaha dhabtaa, si toos uma soo gudbin karaan haddii.